Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxaan jeclahay maanta, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, inaan ka hadlo mawduuc amba barnaamij ballaadhan. Waan soo koobaynaa intuu Ilaahay noo qadaro, laakiin muhiim ah. Kow, waxaan ka hadli doonaa mustaqbalka Soomaaliya ee dhow iyo ka Jamhuuriyadda Jabuuti ee dhow. Macnaha mustaqbalka marka laga hadlayo, dowro aan mar dhoweyta qaatay oo cilmiga mustaqbalka ah, waxaa loo qaybiyaa mustaqbalka waddannada reer galbeedka lix qaybood. Waddannadan Islaamka iyo Carabta oo iminka bilaabayna iyo Afrikana saddex baa loo qaybiyaa, laakiin caalamul mutaqadim lix buu u qaybiyaa. Mustaqbalka aadka u dhow waa sanad, 6 bilood, sanad ilaa 2 sano. Waxaa la idhahdaa mustaqbal qariib, lama idhahdo qariib jiddan bay dhahdaan, waa mustaqbalka aadka u dhow. Mustaqbalka labaad waxaa la idhahdaa mustaqbalka dhow, waa ilaa 5 sano. Mustaqbalka labaad waxaa la mustaqbalka dhexe ee haddana qariibka ah, waa mustaqbal dhexe, laakiin waa dhex dhow. Waa isagana mustaqbalka labaad. Mustaqbalka dhexe dhahdaa ka dhow oo dhexda dhow ah. Waxay u qaybiyaan culummada mustaqbaliyaadku reer galbeedku ilaa iyo 10 ilaa 15 sano. Ka labaad ee dhexena waxay dhahdaan 15 ilaa 20 sano, mustaqbal dhexe ka waran 20 sano. Mustaqbalka fog waxay dhahdaan, mustaqbalka fog ee dhow isagana waxay dhahaan waa ilaa iyo 20, 30. Mustaqbalka aadka u fog waa wixii ka badan 30 ilaa 50 ilaa 100 sano. Saasay u qaybiyaan mustaqbalka marka ay dejinayaan istiraatiijiyaadka mustaqbalka. Mustaqbalku had iyo jeer wuxuu ku xidhan yahay laba cilmi buu ku xidhan yahay: cilmu takhdiid, cilmiga planninga, maaragtay, marka la jaangoynayo arrin, iyo wuxuu ku xidhan yahay mustaqbalku cilmiga tawaqucaadka, waxaa loo yaqaano maxaa dhici kara, amba tanabu'aadka, in laga war keeno waxa maqan, amba istishraafka, waxaan maanta arki doono inta meel kore la koro, in la eego hortaada oo iyo hareeryahaaga, kadibna laga war keeno maxaa nagu meersan, maxaana horteenna yaalla. Labadaa cilmi buu ku xidhan yahay cilmiga la yidhaahdo cilmi mustaqbalku. Culummada qaar baa dhahaya cilmi maahina, waa diraasaad, waa baadhis un la baadhbaadhayo, laakiin culamo badan waxay dhahdaan waa cilmi, waxaana loo yaqaanaa cilmu istishraafi almustaqbal, cilmiga ka warkeenka dunidan maxaa ka dhici karaa. Waxaa loo yaqaanaa cilmu futurology, yani kayfa yumkin an yakuna alcaalam, adduunkan siduu u ekaan doonaa, kayfa yumkin Jabuuti inay u ekaato bacda, anugu waxaan ka hadlayaa waqti dhow oo dhexe, 5 ilaa 10 sano, say Jabuuti u ekaan doontaa, kayfa yumkin inay u ekaato waddanka la idhaahdo Soomaaliya. Marka haddana waxaan soo bandhigi doonaa mashruuc aan u bixiyey kayfa nunqidu awtaanana, sideen waddanadeennan u badbaadinaa. Marka waxaan ka hadli doonaa waa sidaas. Marka laga hadlayo mustaqbalka, waxaa muhiima in saddex arrimood laga hadlo. In laga hadlo taariikhda iyo falsafadeeda waa muhiim in lasoo koobo, in laga hadlo waaqica iyo complexkiisa, adeegiisa, iyo in laga hadlo labadaa marka la isku daro maxaa ka dhalan karaya. Marka la akhriyo adduunku sidan buu yahay amba waddanku sidan buu imika yahay, sidaana uu ahaan jiray, labadan marka la isku daro maada yantuju minhuma, maxaa ka dhalan karaa? Waxay dhahdaan culummada cilmiga mustaqbalka ka sheekaysa, qofku markuu mustaqbalka ka hadlayo waa inuu laba arrimood yeesho weeyaan. Number one, waa inuu noqdo qof inta u badan macluumaad haya, waxaa loo yaqaano information. Waa inaad haysid macluumaad waaqiciya, macluumaad ku saabsan gobolka, macluumaad ku saabsan juqraafiga siyaasiga ah, macluumaad ku saabsan gudaha dalka inaad haysid waa muhiim. Arrinta labaad, waxaa muhiim ah Inuu qofku leeyahay khayaal, inuu ka baxo qafaska uu ku xidhan yahay oo uu yeesho khayaal tanabu'i ah, inuu ka bixi karo siday dadku u fikirayaan. Walidaalika waxaa la idhahdaa laba qolo ma samayn karaan mustaqbalka, ma sawiri karaan. Qolada koowaad waxaa la idhahdaa siyaasiga yowmiga ah. Maantaan ka hadli doonaa siyaasiga yowmiga ah, qofka maalin walba la nool, amba aqoon-yahanka yowmiga ah, daaciga yowmiga ah, sheekha yowmiga ah, maxaa la iga baahan yahay si yowmiga uga hadlaya, ma arki karo, badi kama hadli kara mustaqbalka. Waxaana ka hadli karin mustaqbalka qofka cidhiiri ku jira, noloshiisa dhan iscidhiiriyey oo maaragtay xisiga ah, wixii la taabsan karo, wixii la arki karo. Waxaa jira waxa dhahdaa basar iyo basiira. Qofku uu arkayaa laakiin basiira male, yani laa yamliku ru'ya, vision male. Marka waa tii Qur'aanku uu yidhi maaragtay mayna lahayn maaragtay indho ay wax ku arkaan. Indhihii way qabaan laakiin basiiradii baa ka maqan. Amba mayna lahayn dhago ay wax ku maqlaan. Dhagihii way qabaan laakiin waxbay maqlaane wax ma dhegaystaan. Inaad wax dhegaysatid iyo inaad wax maqashid farqi baa u dhexeeya. Mayna lahayn qalbi iyo caqli ay wax ku weeleeyaan. Way leeyihiin weelayntii baa ka maqan, siduu Ilaahayba sheegay. Marka arrintaas waxay badi ku imatana waan sheegi doonaa. Kayfa naqra almustaqbal? Markaad mustaqbal wadan akhrinaysid, laabudda waa inaad taariikhdiisana akhridid weeyaan. Taariikhda markaad akhrinaysid waa inaad iska ilaalisid dhacdooyinku inay dhacdooyinka la noolaatid, tafaasiilu tafaasiil waxa loo yaqaano. Maxaa dhacay? Islaam baa halkan, madaxweynaha halkan, madaxweynaha dhacay, Ismaaciil Xasan Guule, Ismaaciil Cumar, maaragtay Maxamed Siyaad Barre, Cabdilqaasim. Yani waxaa ka sarreeya waxaad eegtaa systemka, systematica dadku ay u nool yihiin, iyo aqoon u yeelo falsafadda taariikhda Soomaaliya, say u dhalatay, duruuftay ku dhalatay, si maxay soo martay, duruuftay soo martay ku meersanayd, iyo adduunku siduu arkayey, siday isku arkayey dadku. Okay, Jibuuti kadalika. Marka waxaan akrinayna ma aha alwaqaa'ic iyo alaxdaas, waxaan akrinayna waa fikirkii dowladnimada samaysay baan akhrin doonaa. Marka ikhwaani fillah, cilmigan la yidhaahdo istishraaf almustaqbal waa cilmi noocan maa sacaba. Laba qolaana diraasaysa saa inii sheegay, aba iniima sheegina sida inaan inii sheegaan jeclahay. Qolo waxay ku diraaseeyaan cilmiga loo yaqaana teknolojiga, waxaa marka la isu geeyo waxaasaa dhacaya, waxa la isu geeyo, Carabtana u badan. Qolo kale waxay ku diraaseeyaan cilmiga la yidhaahdo khayaalka iyo tanabu'a. Gabadh la yidhaahdo Wahb, maaragtay, oo maaragtay Masriyada oo cilmiga siyaasadda Islaamiyiinta beri ku samaysay diraaso 20 sano ka hor, waxay qortay alkhayaal, khayaalu lislaamiyiin lilxukum, Islaamiyiintu see u haystaan xukunka. Waxay sheegtay inay khayaalkoogu uunan cilmiyeysnayn, laakiin uu ideolojiyeysan yahay, wax fiican bay aaminsan yihiin, laakiin scientific maaha, cilmi maaha. Beriga waa lala yaabay, dagaal baa lagu qaaday, weerar baa lagu qaaday. Iminka marka wax badan ay dhaceen, gabadhii waxaa la dhahdaa wallahi kunti cala xaq. Marka muhiimaddu waxa weeyaan inaan akhrin karno mustaqbalka oon ku akhrin karno cilmi, muhiim bay tahay. Meesha labaad oo muhiimka ah waxa weeyaan cilmigan mustaqbalka la leeyahay waxa dhahdaa waa cilmu listishraaf. Kelmadda istishraaf marka la baadho waxay ka imatay istishraafku afka Carabiga waa meel kor oo la koro. Kadibna matalan magaalada markaad soo galaysid, intaad buur kor kortid sare aad kor ka eegtid, amba diyaaradda markaa la socotid, diyaaraddu magaalada ka soo dhacaysa, tastashrif min alaclaa, magaalada dhan baad arkaysaa, jidadkeega say u abuuran tahay, wax badan oo dadku aynan arkayn baad dusha laga arkaa. Marka istishraafku halkaasuu ka yimid, waa qof meel sare intuu istaagay dadku intay arkayaan in ka badan inuu arka rabo. Marka annadar alqaasir waxa weeyaan in adoo dadka la fadhiya wax aragtid. Annadar alistishraafina waxa weeyaan dadka ka kac, ka kor kac, waxayna dadku aynan arkayn, amba xataa marka qaarkood ayna ka fikirayn, ka fikir. Marka istishraafku inta badan waxa weeyaan wuxuu xadidaa saddex shay. Mustaqbalka marka laga hadlayo saddex shay baa la xadidaa. Waxaa la xadidaa asbaabtii keentay problemyada iminka yaalla, Mashaakil baa imika yaalla Soomaaliya, mashaakilna waxay yaallaan Jibuuti. Mushkilaadkan yaalla waa la xadidaa, limited maxay yihiin? Labo, asbaabtii keentay. Labo, almushkilatu daatuha baa la xadidaa, maahiyadeeda, problemka dadka haystaa ee u diidan inay dadkani isbeddel sameeyaan, saan maanta sheegi doono, muxuu yahay baa isna la xadidaa. Saddex, waxaa la eegaa xuluul baa lasoo qadimaa cabra sinaariyohaat maaha, laakiin xuluul xaasim ah oo is leedahay sidaa hala yeelo, sidaa hala yeelo. Dad badan markaa wax qoro waxay dhahdaan xalkiina ku dar sheekh. Marka qofku hadduu xal soo qadimo maaha mufakir. Mufakirku waxa weeyaan wuxuu soo qadimaa aaraa kala duwan, wuxuuna u soo qadimaa sinarooyahaad badan, dhacdooyin badan oo dhici kara. Saabaa dhici karta, saabaa la yeeli karaa, saabaa la yeeli karaa. Waxaa la dhahdaa man qaddama xallan fahuwa tabiib. Qofku hadduu xal kuu keeno waa dhakhtar weeya. Laakiin man qaddama laka wasfatan yumkinu an takuuna maaragtay mucaalajatan fahuwa mustashrif. Qofku hadduu keeno wax uu isleeyahay waxay noqon kartaa wax la rogi karo si loo helo xal, qofkaasi wuxuu keenay maankaaga ayuu maan ku daray. Marka qofka taasi waa midda maaragtay arrintaas weeyaan. Okay, ikhwaani fillah, marka laga hadlayo cilmiga mustaqbalka waan sheegay waxaa loo qaybiyaa lix. Lix marka loo qaybiyo waxaa laga hadlaa, anu kama hadlayo lixdii oo dhan, waxaan ka hadlayaa baa idhi ka dhow, aadka u dhow, oo ah 2 ilaa 5 sano. Sidee bay u ekaanayaan? Waad ila eegeysiin Jabuuti iyo Soomaaliya sidee u ekaanayaan, annagoo ku xidhaynaa waxa loo yaqaano politicalka juqraafiga ah, almuxiidka iyo juqraafiga siyaasiga ah ee dunidan aan ku nool nahay aan la wadaagayno, een ku ta'asurayno, ee na ta'siirinaya. Iminka marxaladda ma joognaba marxalad aan wax ta'siirine, waa marxaladna la ta'siiriya inta badan. Ma lihin iminka faacil, wax ma samayno, waxaan nahay mafcuulun bihi, wax un baana lagu sameeyaa. Ma nihin dad ka qayb galaa inay keenaan mashaariic, waxaan nahay dad sidaan sheegi doono ilaa iyo waxaan leenahay Soomaaliyana ilaa afar jiro oo waaweyn baa yaalla Soomaaliya. Jabuutina waxaa yaalla sideed jiro, laakiin waxaan kusoo koobi doonaa saddex jiro oo aad u culus oo u baahan oo mushkiladii ah, sababta keentayna waa sheegi doonaa hadduu Ilaah dhahdo tabaaraka wa tacaala. Maxaa xalana markaa baan keeni doonaa hadduu Ilaah dhahdo subxana wa tacaala. Okay, waxaan jira marka laga hadlayo mustaqbalka waxaa la raacaa saddex nooc baa la raacaa. Waxaa loo yaqaano itijaahaad dakhma, inaa wax weyn la keeno. Waxaa sameeyey Malaysia, madaxweynihii Malaysia. Maalin dhowta xalay saaka subaxii salaaddii markaa tukaday, nin saaxiib nahoon aad u wanaagsan oo culamada waaweyn ee Etoobiya ayaan la hadlayey. Wuxuu lahaa waxaa laga fikirayaa Etoobiya in la sameeyo sunduuq ulxaj. Sunduuq ulxaj waxay samaysay Malaysia. Malaysia mashruuca xajka ee sunduuqa ah wuxuu ka mid yahay mashruuc xadaariya oo weyn oo Malaysia ka dhacay. Marka Malaysia waxaa la qaatay mashruuc dhahdo alitijaahaat adakhma. Marka ummadda la bedilayo maxaa la qaataa? Waxaa la qaatay mashruuc dhahdo waa in lagu bedilo waddanka lix generation. Ee ku fiirso, iminka waxaa socda generationkii labaad, laakiin isbedelku wuxuu socon doonaa afar generation oo kaloo soo socota. Way qoran tahay khudada. Waxaana isla sameeyahayd nin la xidhay oo loo diidan yahay maamulka, Awal Ibrahim dhahdo, iyo Mahatiir iyo aqoon-yahano fara badan oo xataa qaarkood ay joogeen dalka Maraykanka, uu ka mid ahaa Taha Jaabir Alcalwani, uu ka mid ahaa Cabdilxamiid Abu Sulaymaan, raggii asaasay Almachad Alcaalami lilfikr Alislaami. Mashruuca waxaa lagu dejiyey Washington dhexdeeda, waxaana loo geeyey markaa madaxweynaha, ra-iisul wasaarihii Mahatiir uu qaatay. Markaa mashruuc la dhahdo alitijaahaat adakhma la sameeyey, yani waa ajyaal shan, afar, saddex, lix jiil, waa in isbedelka ku dhaco. Waxaan ka hadlayna eeg, waa wax cajiiba weeyaan. Mashruucaasi markaa uu adag yahay. Kaasi waxaa sameeya laba qolaa samaysa: madaxweyne culus sidaan sheegi doono oo sida Mahatiira misdaaqiya leh, mabda'iisa run ka sheegaya, tuug aan ahayn, khaa'in ahayn, wax dhicin, ummaddu ay rumaysan tahay inuu yahay qaa'id, xataa dictateer ba ha noqda sida Mahatiir, laakiin misdaaqiye leh uu sameeyaa.
Waxaa kaloo sameeya kutla alxarija, koox isku xidhan oo khudda istiraatiijiya intay dejiyaan mujtamacana ka iibiya, mujtamacuna ka aqbalo. Taa waxaa dhahdaa markaa alitijaahaat adakhma. Marka mustaqbalka la sameynayo saasaa loo sameeyaa. Qolada labaad waxaa la dhahdaa alitijaahaat almutafarica. Taasi waxay ka dhigan tahay geed baa la beeraa, kadibna geedkaa laamaha ka soo baxa, laan baa u kacda dhinaca tacliinta, laan baa u kacda dhinaca caafimaadka, laan baa u kacda dhinaca tanmiya albashariya, laan baa u kacda dhinaca hawiyadda iyo diinta iyo xadaaradda. Marka waa mutafarica, waa geedoo kale oo la beerayo, saasuu u kala baxaa. Marka taasina waxaa loo sameeyaa mararka qaarkood. Iminka marka waxaa qaata iminka badan hay-adaha oo kale. Haddaa iminka hay-adan la idhaahdo feminismiga haddaa qaadatid, waxay kasoo bilaabeen naagta ha loo xoreeyo, waxaa ku xigay ha la simo, iminkana waxaa ku xiga naagtu ninka ha ka xorowdo, ha ka sarreyso. Kadibna waxay soo wadaan naagtu ninka ha ka sarreyso, iyadu ha noqoto waxay u yaqaanaan meesha mixwarka noloshu ay ku duurayso. Okay, taasi waa macruuf weeyaan. Waxaa qaata itijaahaadka, waxaa qaata hay-adaha, qaata IMF-ta qaadata, waxaa qaata Banka Adduunka qaata, waa lamid. Ka saddexaad waxaa la idhahdaa alitijaahaat almuxtamala. Maxaa dhici kara yaa la eegaa, halkay ummaddu ka dhismi kartaa si degdega, halkay ummaddu laga gaari karaa si degdega, maxaa xal dhow ah, maxaa xal raagay ah, maxaa as'ila badan baa la weydiiyaa, as'iladaa baa laga soo saaraa ta ugu dambaysa. Marka waxaanu imanaynaa in mawduuciinaanu imananaa insha Allah. Intaas waxaan ugu talagalay inaan fahanno uun cilmiga la idhaahdo cilmiga maaragtay mustaqbalka. Waxaa jira mawduuc uu nebigu isticmaalay calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada Madiine yimiday si uu u dhiso ummadda islaamka mustaqbalkeega. Wuxuu isticmaalay cilmi la yidhaahdo cilmu lixsaa'aat, oo waxaa loo yaqaano statistica, tirakoobka. Waa cilmi muhiim ah weeyaan. Waa inaan garanno mujtamacu tiradoodu xaqiiq ahaan imisay tahay, waa inaan garanno imisaa nolosha ka dhacday, siduu sameeyey Mao Zedong markuu Shiinaha dhisayey. Waa inaan garanno imisaa jiran bugta, waa inaan garanno imisaa baahiya gaara leh, waa inaan garanno imisaa dhalinyaro ah, waa inaan garanno imisaa da'ah, waa inaan garanno imisaa protection leh. Waxaas oo dhan waa inaan garanno imisaa raga, imisaa haweena, waa inaan garanno kullu dalika. Waxaas oo dhan inaan garanno waa muhiim. Maxaa yeelay cilmiga nebigu sal slam wuxuu yihi xadiiska saxiixa ah: "Uxsuu lii kullu man yalfadu bilislaam." Waxaad ii soo tira koobtaan, calayhi salaatu wasalaam, inta qof ee ku islaamka sheeganaysa. Kam baa tirada islaamka imisa soo gashay markuu Madiina yimiday? Fakaanuu 1500, 1600. Tira baa loo keenay 1600, 1500. Marka wuxuu gartay tirada uu ku dagaal galayo, wuxuu gartay tirada uu ku dhisayo dowladda islaamka, wuxuu gartay istiraatiijiyadiisa yaa u ah asaas. Marka haddaad aragtid bulsho aanan tirakoob lahayn, waxaad ogaataa bulshadaasi mustaqbal male. Haddaad ogaatid imisaa dhalata iyo imisaa dhimata haddii la kala garanaynba, oo tira lagu hayn, statistic lagu hayn, oo mujtamacu iska si dabiiciya u korayo, isagu iska biirayo, ma garan kartid imse iskuul baa laga baahan yahay, imse jaamacadood baa laga baahan yahay, imse guri baa in la dhiso loo baahan yahay, imse jid baa in la sameeyo. Kullu dalika laa yuclam. Lidalika waxaa dhahdaa numuw almutakaasir. Dadkeena waxaa ku jira waa la bartaa, laakiin waxaa loo bartaa oo loo kobcaa si aan dabiici ahayn, si aan la fahmi karin. Dowladdu ma ogaan karta mise qof baa waddanka dhex fadhiya, ma ogaan karto. Waa numuw gayra caadi ah. Laakiin wadannada horumarka gaaray waxay og yihiin imise qof baa kusoo biirtay, imise qof baa maaragtay, waxaasoo dhan waa la og yahay ficlan. Maraykanka meel dhowt waxaa arkayay inta geeda ku taalla dalka Maraykanka, statistic baa lagu sameeyey, inta lo ee dhex fadhida, inta maaragtay ari ee dhex fadhida, inta kalluun badihiisa ku jira, inta maaragtay dadka waalan, imisa kiniinka qaadata, imisa macaan leh, imisa dhiikar leh, imisa kulla naas waxay ku jiraan maaragtay zur baa ku haya, zur inaad taabsato tirahdid marda alquluub, imisa dhiikar leh, wadnaha ka xanuunsan, ka jiran.
Markaa waad helaysaa, ma baahno waqti badan. Canada hadaa weydiisid, haddaad Norway weydiisatid, waad helaysaa. Lakin haddaad Soomaaliya weydiisid, mise qof baa wadnaa xanuunayaan, mise qof baa muwaalan, mise qof baa ma garanaysid. Marka waxaas oo dhan uu inaga maqan yahay. Marka arrimahaas inaan macluumada qaadanaa fiican oo nabigeenaaba sameeyey sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasallim aleyh. Waxaanu imanaa marka insha Allah Soomaaliya aan ku bilaabaya. Maxaa Soomaaliya mashaakil haysta iminka si aan mustaqbalka u xadidi karno? Arrimaha aad waa inaan ula socono ficlan. Naxdin badan baan yaa jira. Soomaaliya waxaa ka jirta mushkilad dusha xagga qiyadada, mushkilad weyn baa ka taala. Mushkiladdaa waxaa la idhahdaa Soomaaliya waxaa ka maqan oo ilaa imika aan la samayn, 60kii ilaa imika aan la samayn, aan qornayn, meelna aan oolin, midna haynin. Siyaasi ma hayo, dhaqaaliisti ma hayo, nin ciidan oo istraatiijiya ma hayo. Waxaa la idhahdaa arrintaasi Soomaaliya waa arrin naxadin la ficlan. De marka inaan sheegno waxay noqonaysaa daruuri. Soomaaliya dowladda ka jirta, Soomaaliya la dhahdo, Jamhuuriyadda Soomaaliya la dhahdo, ma dowlad ba mise maha dowlad? Su'aal muhiima weeyaan. Dowlad anu ma aaminsani ilaa imika inay Soomaaliya ka jirto. Jabuuti waan sheegi doonaa sababtu waa maxay. Waxaan baadhay cilmu dowla, cilmiga dowladdaan baadhay. Cilmu dowla wuxuu ii sheegay dowladda marka la sameeyo, dadka samaysta dowladda waxay kala saaraan dowladda iyo sistemka dowladda xukuma. Hadday dadku ayna garanayn cilaaqada iyo farqiga u dhexeeya dowlad iyo system, dadkaasi dowlad ma haystaan. Marka Soomaaliya waxaa ka jira system. Iminka hadduu yimaado matalan madaxweyne cusub Soomaaliya la doorto, wuxuu qaadayaa baasha dhulka lagu xaaqo, wuxuu xaaqayaa waxa dhan ee meesha jooga, wuxuu keenayaa koox cusub, shaqaale cusub baa abuurmaya, qolo dhan baa bilaa shaqo noqonaysa oo dowladda u shaqaynaysa. Maxaa yeelay waxaa la aaminsan yahay qoladan systemkii dowladda uma shaqaynayan, system bay u shaqaynayeen. Marka Soomaaliya waxaa ka jira waxa dhahdo system baa jira la sameeyey oo dimuqraadiyaddii markay jiray 9kii sane ugu horreysana saasun bay ahayd. Markii uu Siyaad Barre qabsadayna isna uu xaaqay. Haddeetu dowladihii imanayay bin Carte ilaa iminkana sii soco soo soco, xaaq baa laga shaqeeya, waa la xaaqaa dadka. Markaa Soomaaliya waxaa ka jira waxa la dhahdo andima siyaasiya oo qamciya ah, xoog badan. Dowladda waxaa laga dhex arkaa madaxweynaha Villa Soomaaliya. Hadduu daciif yahay, hadduu xoog badan yahay, quwaddu waxay isku tagtaa halkaa bay isku tagtaa. Lidalika nin aqoon-yahana oo halkan degan maalin dhowt waxaan ka maqlay isagoo leh ra'iisul wasaaraha ha la eriyo, dowlad ha la sameeyo ayuu la hadlaya, madaxweynuhu la hadlayaa. Marka ra'iisul wasaaruhu muxuu sameeyey? Wuxuu joogaaba Xamsa dhowr bilood buu joogaaba. Marka ma macnaynayo limaada, why, lakin ha la eriyo. Markii uu joogay Farmaajona waxaa la oran jiray ra'iisul wasaaraha eri. Why? Lianna waxaan dowladnimada u haysanaa inay tahay dowlad, qaanuunku dowla, fiqhu dowla weli maan fahmin. Marka Soomaaliya anu ma aaminsani inay dowladi ka curatay, ay ka dhalatay weli min 60kii ilaa imika. Waxaan isticmaalaa faraaq siyaasiya ka jira Soomaaliya, vide politique waxaa la idhahdo, Africa oo dhanna uu ka jiraa ficlan. Marka mushkiladda koobaad ee asaasiga waata maxaa keenay waan ka hadli doonaa. Mushkiladda labaad waxa weeyaan ee Soomaaliya ka jira waxa weeyaan ee maanta Soomaaliya number two ka ah culuska haysta waxa weeyaan Soomaaliya waa saaxad u furan mukhadaraadka weeyaan. Dadka Soomaalida ah 50, statistic ma hayno, 45, 50% jaad qaad bay cunaan. Soomaaliya marka waxaa isku haystaa dadka mukhadaraadka ka baayac mushtare ee waaweyn oo madaxweyneyaal Geeska Afrika ay ku jiraan iyo rag mukhaabaraadka xakuma Geeska Afrika ay ku jiraan iyo faamiliyadoodu ay ku jiraan iyo dowlado ay ku jiraan Sidii shacbigan looga iibin lahaa qaadka, loona takhdiirin lahaa, noloshana looga saari lahaa. Waa arrintii oo maaragtay afyuunkii Chinaha uu Mao Zedong ka xoreeyey yaa ilaa maanta Soomaaliya iyo wadano badan ba haysta. Marka Soomaaliya waxa weeyaan saaxatun lilmukhadaraat. Haddaad aragtiin dadka jidadka maraya, 30%, 25% way waalan yihiin. Dad waalan baa dariiqa socda, isla sheekaysanaya. Dadka waxaad arkaysaa inay waddanka dhan bay ku iibinayaan liajli qaad, jaad daraaddeed. Qaadku waa mukhadaraat, waa qaatil weeyaan. Marka mushkiladda weyn ee Soomaaliya haysata, min Kismaayo ilaa Looyacadde, Somaliland ka jirta, Etoobiya ka jirta, meel kasta Soomaaliya fadhiga ka jirto, waxa weeyaan dadku waxay cunayaan qaad, way khazinayaan. Qaadku maaha caafimaadkuu dilaa, sida culamadu ka hadlaan, diintuu dilaa, waxaasoo dhan waa sax weeyaan, laakiin qaadku wuxuu dilaa mustaqbalka ummadda. Akbar cadow ay ummadda Soomaalidu maanta ay leedahay waa qaad weeyaan. Marka mushkiladda weyn Soomaaliya ka jirta waxa weeyaan waa mushkilatul qaad. Mushkilad caadiyana maaha. Waxaan ka fikirnaa inaan qaadka Kenya joogno, Etoobiya keenno. Wuxuu yidhaahdaa caalim weyn oo mufakira, wuxuu yidhaahdaa: isma weydiina inaan xorowno ee waxaan isweydiinaa addoonnimada inaan hagaajino, taxsiin shuruud alcubuudiya, sidaan addoommo u noqon lahayn inaan qurxinno. Marka Jabuuti aan imaadaan taa aad uga hadli doonaa, laakiin halkan Soomaaliya waxaa ka jira waxa la yidhaahdo jaadka, qaadka Kenya, qaadka Etoobiya. Ma iminka madaxweynaha cusub baa yimiday, Kenya uu kala hadlay inuu qaadkaygana keeno. Dowladahan waaweyn ee nagu meersan waxay u arkaan qaadka daruuri, necessary bay u arkaan, saddex sababood daraaddood. Sabab istiraatiijiya, lianna qaadka intaad cunaysid waxaad ka baxaysaa nolosha. Labo, sabab dhaqaale, dollar baad gelinaysaa, lacag adag baa soo gelinaysaa Soomaaliya. Xataa bunku lacagtaa kama soo galo Etoobiya, qaadka ka soo galaan. Arrinta saddexaad ee muhiimkii waa maxay? Arrinta saddexaad ee muhiimkii waxa weeye dhammaanteen waxaan isku bedelaynaa basaasiin wadannada jaarka ah ee jaadka sameeya, qaadka ka ganacsada. Waxaan u noqonaynaa jawaasiis, cumalaa, wakalaa. Marka taa baan ka shaqaynaynaa. Marka qaadku waa mushkiladda labaad ee Soomaaliya haysta weeyaan. Maahana wax caadiyana maaha, waa xorriyaddii buu kaa qaaday, dadnimadii buu kaa qaaday, wuxuu kaa qaaday sharaftidii iyo haybadii buu kaa qaaday. Arrinta saddexaad ee Soomaaliya haysata waxa weeyaan waa dowla bilaa siyaasa. Waa waddan aan lahayn dad leh, dad male, waa waddan bilaa dada. Problemyada yare ka sheekeyno, waxba kama dhino. Soomaaliya waxaa loo tartamaa wadannada Khaliijku inayna addoonsadaan. Ma waxaan kala dooranaa isticmaarka Qatar mise waxaan dooranaa isticmaarka Imaaraadka? Ayuhuma afdal? Qatar waa dowlad u fikirta towradda, carabnimada, islaamnimada, han dooranno. Qaar kale waxay leeyihin maya, Imaaraadka lacag baa taalla, rus siduu sheegay Siisay, bariisku, doolaarku waa sida bariiska, marka weliba dadka way iibsataa, waana sheegi doonaa. Marka waxaan kala dooranaa bayna maaragtay dowlado yaryar oo Khaliija oo marka Soomaaliya loo eego waxbaan hayn. Yani waxaan sheegi doonaa Soomaaliya waxay tahay iyo wuxuu matalan yihiin. Qatar Xamar baa ka weyn, Kuwait saasoo kale Xamaraa ka weyn, Imaaraadka marka laysku daro gobol baa ka weyn gobollada Soomaaliya ka mid ah. Marka ama dowlad hoosaad baa ka weyn. Hadihi duwal albasiita oo aniga agtayda aan u bixiyo ashbaahu duwal, dowlado eg oon dowlad ahayn, iyaa ina haysta, wayna haystaa. Iminka waxaad aragteen magaalada, maxaa la dhahdaa, Boosaaso, dowladda Imaaraadka qabsanaysa istraatiijiyan Imaaraadku. Waxaana xalay ilaa saaka aan la xidhiidhayay aqoon-yahano cilmi baaris ku sameeya waxa loo yaqaano ixtilaalu lmawaani. Dhegeysta, warshadaha, dikadaha in la qabsado, ixtilaal. Isticmaarka soo socdaa shan nooc buu yahay. Isticmaarka iminka bilaami doona dagaalkani maaragtay Ukrania, isticmaar baa ka bilaamaya, isticmaar ficlan ayaa bilaamaya. Isticmaarka shan nooc buu kala bixi doonaa. Isticmaarka waxaa ugu fudud oona xataa dowladaha daciifku ay samayn doonaan waxaa loo yaqaana dikadaha in la qabsado. Marka dikadaha waxaa loo qabsanaya laba sababood weeyaan. Matalan Imaaraadku inay qabsato dikada Jabuuti amba taa Casab amba ta Masawac amba ta Tajuura amba ta maaragtay Zaylac, diraasa kale ka socota, amba Barbara amba maxaan ku idhahdaa Boosaaso amba Kismaayo amba Xamar. Sababta amba Cadan ay qabsato waa laba sababood. Sababta koowaad waxa weeyaan an tabduu dawla qawiya, inay adduunka ugu muuqato dowlad qawiya oo ka talisa dhulka, dhul ballaaran gacanta ku haysa, saabay isku iibisaana. Arrinta labaad ay uga jeedo waxa weeyaan inay kaa celiso inaad tartantid, inaad noqotid dowlad wixiiga ka shaqaysata, sharikaad caalamiya keenan karta, iyadoo shaqaysan karta, ru'yad leh, vision leh. Marka visionka lagaa celinayaa, waxaad noqonaysaa juz'un min manduumatin ukhraa, system kale oo dowlad ay leedahay oo Dubay, sharikatu Mawani Dubay alcaalamiya, shirkadda la dhahdo shirkadda Dubay internationalka ah ee dekadaha internationalka ah maamusha, ayaad hoos imanaysaa. Wax badanna kuma qabanayso, laakiin waxa adigu ka shaqayn lahayd bay kaaga shaqaynaysaa. Mushkiladaas baa marka annaka dad fara badan ay farxay. Maxaa yeelay waxaan nii sheegi doonaa ninka aan rabna ee na xoreynaya, ee xorayn karaya Soomaalida amba Jabuuti xorayn karaya siduu u egyahay. Markaan ka hadli doono yaan arki doonaa inaan ka imika ina haysta ee ina xakuma amba ina soo xakumay inuuna kii aan rabnay uunan ahayn. Liannu qofku hadduu u arkayo siyaasadda business waa fashil. Haddaad u aragtid qofku hadduu qofku yahay taajir, hadduu yahay businessman, hadduu yahay, siyaasaddu maaha meel laga shaqaysto. Siyaasaddu waa meel dadka laga badbaadiyo weyaan, khaasatan Soomaaliya oo kale. Dee Soomaaliya oo kale meel laga cuno maaha. Soomaaliya wax laga cuno ma taalaba. Qofka ka waran ilmihiisa u dhiibaya dikadda amba jidka amba waxaan amba waxaan, ee haddana sacabkaan u tubayno, ee haddana ku faraxsannahay, een haddana u arkayno inuu yahay rajul duu khutuura, nin aragti leh oo vision leh oo aragti leh oo cajiib aan u arkayno, nin maaragtay isaga iyo ciyaalkiisa islaantiisa ay ka shaqaysanayaan qaad liistiraad ilqaad geedo keenaya dadka, oo u arkayno inuu yahay haddana rajul xakiim. Oo marka saa halkaa gaadhsiisannahay waxa weeyaan saasaa nahay. Marka arrin saddexaad waxa weeyaan waxaan nahay dikadaheenna iyo siyaadadeenna intaba gacantaa lagu hayo. Waxa weeyaan waxaa ku filan siyaasiga Soomaaliga ah ee maanta nool een vision lahayn ina aqal looga dhiso magaalada Dubay amba Shaariqa, kadibna la siiyo guri, amba Turkiga looga dhiso, kadibna gurigaa la siiyo, oo gurigaa idhahdo adigaa la dhahdo, muftaaxiisi la siiyo, baabuur la siiyo, oo la dhahdo adaa le, waxba ha bixinin. Wadamada Carabtana xataa kama jiro wax dhahdo, maxaa dhahdaa, cashuur kama jirto. Marka xataa aqalku cashuur male, waxba male, taskunu fiih, waad ku noolaanaysaa weliga Allah, waad deganaanaysaa. Marka dadku saa u fikirayaan, waxa weeyaan mushkiladda bay na haysataa, ikhwaani fillah. Marka waxaan ka fikiri lahaa marka mawaanideena weeyaan. Arrinta afraad ee Soomaaliya ka jirta waxa weeyaan, oo mushkiladda ugu weyn iyadana halista ah, mushkiladka halista ah waxa weeyaan Soomaaliya waxaa ka jirta problem la yidhaahdo, waana problem dee aan isleeyahay waa problemada lafdhabarka ah. Soomaaliya waxaa isku dirirayaa quwado dibadda laga wada xukumo oo amarka laga soo siiyo dibadda. Soomaaliya waxaa isku haysta Shabaab iyo xukuumadda. Xukuumaddu waxay ku dagaalamaysaa fikrad weyn oo culus oo tirtirka Shabaab ah, laakiin waddamada Afrikaanka ayaa istiraatiijiyadda iskale inta badan 80%, amba waxaa iskale Xalane. Qoladan wareersan ee Shabaab la yidhaahdo oo dadku u yaqaanaan khawaarij, aan waxaan u aqaanaa terror, irhaabiyiin weeyaan. Lianna kalimatu alkhawaarij xataa annaga ma bixin. Masar lama yidhahdo khawaarij, lama yidhaahdo waddankani maaragtay Sacuudiga khawaarij, fiqhu alkhawaarij lama le, fikru alkhawaarij lama le, ru'yatu alkhawaarij lama le, laakiin waxay leeyihiin waxa la yidhaahdo irhaabiyiin weeyaan, waa dad qutaacu turuq weeyaan, waa qutaacu turuq, waa dad raba inay xoog ku xukumaan Soomaaliya iyo awood ku xukumaan, laakiin waxay ku xidhan yihiin awoodo kaloo caalami ah oo ku dagaalamaya burburinta dowladaha iyo burburinta shucuubta iyo burburinta waxoo dhan. Kadibna awooddu islekaato waxbay ku shaqeeyaan. Falsafad mal horaan inay sharaxeen. Waa mushkilad culus weeyaan, waa mushkila fiqhiya weeyaan, mushkila fikriya weeyaan, mushkilad falsafi ah weeyaan, waa vision, mushkila cilmiya weeyaan, waa science. Iyadana Soomaaliya arrintaa xoog bay uga jirtaa. Arrinta shanaad ee Soomaaliya ka jirta waxa weeyaan, Soomaaliya waxaa ka jirta problem aad u culus, waxyaalaha culus ee cajiibka weeyaan ee lixaad waa ishkaaliyadda la yidhaahdo dadka Soomaalida ah dhibaatada haysataay ma siyaasiba, ma ijtimaaciba, ma dhaqaala, ma diinba? Lam yuxaddad bacdu. Ishkaaliyadda dhanba qofna uma caddaba. Wadaadku wuxuu leeyahay mushkiladeenu waa caqiido. Okay, adiga caqiidadii waa saxday adigu wadaad ahaan, laakiin problem baa ku haysta. Maxay u saxsan leedahay problemka adiga? Mid kale wuxuu leeyahay problemka Soomaalidu waa siyaasi. Okay, kayf saan u saxnaa siyaasadda tahay? Mid saddexaad wuxuu leeyahay problemkana waa dhaqaale, gaajaan haysa, mujtamacun jaaci baan nahay, faqiiriin baan nahay. Mid afaraad wuxuu leeyahay maya, problemkeenu waxaas oo dhan maaha, ee problemkeenu waxa weeyaan adduunkan ka hadhnay waa aqoon, waa cilmi, science, waxba barano, iskoolle ma jiraan, mushkiladeenu waa cilmi. Marka lam yuxaddad bacdu qofka Soomaaliga ah, siyaasiga Soomaaliga ah, mufakirka Soomaaliga ah, filosoofka Soomaaliga hadduu jiro filosof, aqoon-yahanka dhaqaaliistiga Soomaaliga ah, ma xadidin mushkiladda Soomaaliya maxay tahay. Arrintaasina waa muhiim jiddan weeyaan. Ugu dambayntii, mushkiladka Soomaaliya waxa weeyaan waa dawla qaabila liumuuri salaasa, waa waddan aqbali kara saddex arrimood. Kow, Soomaaliya dadku waxay diyaar u yihiin inay aqbalaan istixmaar. Dadku waxay diyaar u yihiin in la waalo, diyaar bay u yihiin inay aqbalaan. Kii u yimaadaba wuxuu ka leeyahay waxbaa istixmaarkay diyaar, lianna wacyi ma jiro. Wuxuu dhahdaa Cali Shariicati: fuqdaanu alwacyi addaa ilaa isticmaari naas, isticmaari naas. Markii wacyiga dadku ay beeleen, waxay dadku gaadheen in la dameeraysto, dameeraha laga dhigay dadku. Waxaa laleeyahay cuntiyo waa nin fikiraynaa, annakaa fikirnaa, inagu waa fikirina, annakaa xal keena, inagu xala keenina. Okay, arrintaas waa muhiim. Waxaan kaloon diyaar u nahay haddaan Soomaali nahay inaan aqbalno oo nalaga iibiyo in aan noqon karno, eeg, waxa naloo sheego oo dhan inaan noqon karno. Waxaa jira qolooyin la dhahdo aqoonyano, cilmi baaris bay sameeyaan. Yab yab baa madaxay ku dhacay. Waxaa loo xadidaa say u fikirayaan, waxaa loo xadidaa waxay ka fikirayaan, waxaa loo xadidaa oo kaleeto systemka ay raacayaan. Markaa bay dhahdeen waxaan nahay aqoon-yahan. Waxay ku qabtaan shirarka la doonayo Soomaaliya in lagu xoreeyo wadannada ugu digtaateersan Geeska Afrika. Waxaa ka mid ah inay jaamicaddan si maalinta nii sheegay inay diktaateerada ugu weyn Geeska Afrika inay siiso shahaado, ay tirahdo doctora fakhri, oo weliba lagu qoro kitaabka shahaado waa la siinayay siduu waddanka Jabuuti u dhisay baan ku faraxsannahay. Yani dadka eeg, waxaa la dhahdaa atalaacub. Waxaa jira nin Maraykan Canada degan oo professor jaamicad ka ah, wuxuu qoray kitaab wuxuu u bixiyey doqonaynta mujtamaca, bulshada in la doqomaysiiyo. Walidaalika anigu waxaan idhaahdaa mujtamacu waxaa la doqomaysiiyaa markuu yeelay in doqon laga dhigo. Alqaabiliyadan waa leenahay, dadku way leeyihiin, diyaar buu yihiin, waa iska farxaynaa, waxbaana lagu shuban karayaa wixii la doono, markaasaan run moodaynaa. Qarnigii 21na waa nool lahay. Wadaad baa imanaya, isqarxi buu guri, saas isku qarxinaya, maxaa isku qarxinaya? Filim waxaa jira Caadil Imaam buu sameeyey, Masriga koobiga ah. Waxaa lagu yidhi sheekh isqarxi, filim weeyaan. Wuxuu markaas isqarxi ageen tahayaa fooq jannada laga yidhi. Inaguna maxaa qabanaysa buu kuwii dirayay, annagu kana sii fadhinaa buu dhahday. May anaa fahmay buu ha, inagu fooq taga buu yidhi, anuu waan sii fadhinaya. Marka waa filim qurux badan, dacayd kalu soo uga jeedaa, laakiin waa muhiim filimkaasi. Qof baa laleeyahay orarka waxaa soo sameeyaa, qof baa laga leeyahay maya, adiga arrinta kugu taalla taa maaha, hee, adiga waxaa kuu yaalla inaad diraasa soo samaysid ah cilmiga Soomaalida, maaragtay dumarka inay ilaa halkii gaadhaan weeyaan, gudniinta kasoo hadal, waxaa la yaroo sida carruurta naloo dardarayo kale. Waxaan diyaar u nahay inaan waxaasoo dhan aqbalno. Maya, waxaan diyaar u nahay inaan soo waaridno qaabiliya, waxaan u leenahay inaan soo waaridno horumaro beena oo ka dhacay wadano kale. Matalan horumarka Dubay ka dhaco kale, bilcilmi waa horumar beena weeyaan, waa zukhruf, waa qurxin, xaqiiqa maaha. Magaalo Maraykan ku taalloo si Dubay u dhisay waan waaye, Dubay waa ka wada qurux badan. Limaada? Lianna waa zukhruf, Asaas ma leh. Nabigaana sheegay sal alla alay salam, waxaa iman doona waqti alxufaat alcuraat yatataawaluuna fi lbunyaan. Wuxuu uhi rasul sallama, waxaa iman doona waqti qiyaamaha waxaa ka soo horaya waqti dadka qaaqaawan ee bilaa kabaha ah ay ku tartamaan inay dhismaha cirka u diraan. Riyaad baa laga dhisay tii ugu dheereyd, may waxaa la tartamaysa oo ka dhisaysa Imaaraadka. Tartan basaa lagu jiraa. Marka limaada naxnu nunaafisu fi lbinaa wa naxnu xufaatun curaat? Xadiiskan weli lama macnayn. Waa xadiis ka hadlaya cilmu listraatiijiya, kayfa tugayar alumma, ma min alashiyaagaa laga bedelaa mise min alafkaartaa laga bedelaa? Xadiisku saas uga hadlaya. Marka dadki isma bedelin, laakiin dhismihi waa isbedelin. Tii baan rabnaa inaan soo qaadno. Ismaaciil Cumar Geelle noo sheegay mar inuu Jabuuti ka dhigi doono. Waxaan ka maqlaa madaxweyne Somaliland baan ka maqlaa, Soomaaliyaan ka maqlaa, Boosaasaan ka maqlaa, Dubay baan soo qaadaynaa, Dubay baan abuuraynaa, Dubay baan dhisaynaa, Dubay baan u ekaanaynaa. Mashruuc Dubay waa faashil. Waxaa jira Doctor Cabdilwahaab Almasiri, mufakirka Masriga, wuxuu sameeyey saddex istiraatiijiyood oo wada faashila in lagu daydana aan ahayn. Kow waxaa ka ah in lagu daydo Bangkok. Bangkok maxaa ka jira? Bangkok waxaa ku dayan kara dadka aan islaan ahayn. Maxaa yeelay waa siyaaxatu jins, waa sex. Waxaa lagu dhisay waddankan horumarkiisa waa sex. Ma samayn karta waxaas. Talabaadii waa Singapura. Singapura way fiican tahay, waxay samaysaa, laakiin waa khadamaati, waa service. Wadannaa ku dayan kara, laakiin inta badan wadannada waaweyn sida Masar iyo sida Soomaaliya oo kale kuma dayan karaan. Maxaa yeelay waxaa yaalla Masar iyo Soomaaliya waxaa yaalla wax keensan kara horumar xaqiiqi inuu dhaco. Maaha horumar maaragtay business ah, maaha khadamaad, maaha service, maaha, ma baahno. Waa ka mid, laakiin wuu yaraanayaa. Ka saddexaad wuxuu yidhi waa Dubay. Dubay waa maxay buu yidhi? Dubay wuxuu yidhi waa binaa fawqi, la asaasa lah, koraa laga dhisay, asaas ma leh. Afaman asasa bunyaanahu, hoosta kama dhisno, kor baa laga dhisay bes. Ayaanta wax dhacaan uu dumaya mar quraate, mar quraatuu dumayaa. Fanhaara calayhim. Marka adiga lagama rabo inaad tirahdo soo dhusanaya. Walidalika Malik bin Nabi raxmatullahi caleyh diraase uu sameeyey wuxuu yidhi ilbaxnimada lama raro, istinbaat waddankaa lagu dhex abuuraa, tajaaribta dibadda lagama soo qaado, adaa inaad samaysidaan. Soomaaliya markaa maxaa ka jiraan dhahnay? Arrimaha baa ka jira Soomaaliya. Ma aniga arrimihii ma gelaa isla naqaanay oo Xasan Sheekh iyo Xasan Khayri iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo maxaan ku idhahdaa Farmaajo iyo maxaan ku idhahdaa Fahmi iyo Fahaad iyo Cali iyo isku dhifa iyo 4.5 iyo waxaas waa macruuf weeyaan. Waxaas waa sheeko majlis weeyaan, sheekooyin laisla yaqaano weeyaan. Laakiin alxaqaa'iq alkubraa, mid baa maalin soo qoxli, sheekh Soomaaliya ma taqaanid, ma iska daysaa? Hadda ma aqaano. Marka la dhahdo reer quraca musuu u kala baxaa, sagaal buu kala baxaa, reer dhagaxna xaggan buu ka baxaa, kanaa jira, kanaa jira, aniga maaragtay maxaan ku laandheeraa, aniga laangaaba, aniga maaragtay waa layga xoog badan yahay. Sheekada hadda waa sheeka ciyaal, sheekada Afrika dhan bay taala, Jabuuti taala, taala. Macna ma sheegto cinda dawla. Saan sheegi doono qaanuun addawla maanta xalka inagu dari doona, fiqhu dawla, cilmu dawla, binaau dawla, asaasi dawla, waa wax kale. Waxaan dowladdan Maraykanka u dumi leedahay waxbaa yaalla, waxa Canada waxbaa yaalla, wuxuu dowlad Cusmaaniya u raagtay 600 oo sano waxbaa la dhigay. Waxa ay dowladda attract iminka u socoto iyadoo la qarxinayo, iyadoo la dagaalamayo oo isku ogol yihiin cilmaaniyiin, waxbaa jira fi shay sir. Sirta markaan helno, sirta ereygaana xaqiiqada markaan helno, iyaan ka hadli doona, yaan fahmi doonaa. Okay, intaas haddaan ka baxo, waxaanu imanaynaa Jibuuti. Maxaa ka jira? Wax badan baa inii sheegay Jibuuti ka jiro, laakiin waxaan saddex baan kusoo koobayna. Problemka ugu weyn ee Jibuuti ka jirayo waxa weeyaan problemka weyn ee Soomaaliya ka jirayo, qaanuun dowla. Dowlad ma naqaan, dowlad ma lihin weli haddaas. Addawlatu fi Jibuuti laa wujuuda laha. Waxa la dhahdo state dawla ma jirto. Maxaa jira? System baa jira. System gaalku noo sameeyey, Xasan loo dhiibay, kadibna loo dhiibay Ismaaciil Cumar. Mid kale uu sugaya, mid kaloo xataa iska mucaarada muxaafida wuxuu sugaya ina systemka inta lasoo qaado loo dhiibo, oo markaa isagoo systemka muxuu ku noqonaya? Madaxweyne ku noqonaya bas. Sayabqaa ra'iisan Dadkuna waxay noqonayaan khadamkiisa, addoomihiisa, way soo ziyaaranayaan, lacagtu u qayqaybini oo maaragtay shirkaduu bixini, wuxuu bixini maaragtay qadaraasyu bixini, wayabqa haakada. Dadkuna saan bay iska ahaanayaan 70 sana, 80 sana, 100 sana, 200 sana, 300, 1000 sano. Nabqa haakada fi lfiraaq, ma fiish dawla. Marka Jabuuti taasina waa ka mid, dowlad ma jirto. Kubad inaan isla garanaa waxa dhahdo balo Jabuuti waxaa jira waxa la dhahdo dowlatul accident sidaam. Aniga ini sheegay maalin hore, Faransiisku wuxuu yimid magaalada la dhahdo Obokh, kadibna wuxuu yimid Jabuuti, wuxuu asaasay mujtamacu la sheekaystay, wuxuu sameeyey hadihi dawla. Canfar buu soo gooyey, Soomaali buu soo gooyey, Carab yaroo Yaman ka imatay, meeshu iskugu keenay, wuxuu yidhi waxaad tihiin mujtamac. Marna wuxuu bixiyey Côte française de Somalie, marna wuxuu bixiyey territoire français des Afars et des Issa, wahaakada. Dadkuna waa iska aqbaleen. Markii dambena calan baan nisinaya, waxaad noqonaysiin Jamhuuriyadda Jibuuti. Maxay tahay Jamhuuriyadda Jibuuti? Calan baad yeelanaysiin, Jimcadda Qurmahana waa ka mid noqonaysiin. Okay, jumhuriyadda khalaas, wantaha alamru. Dad baa ku oranaya marka Jibuuti, qofka Jibuutiyaanka waayo, Jibuutiyaanku waxa weeyaan waa reer hebel. Maymay Jibuutiyaanku waa qofka u dhasha. Maymay Jibuutiyaanku waa qofka u dhaqaaqa. Maymay ila الآن. لماذا؟ لأن لا نعرف ما هي الدولة. Dowlad maxay tahay ma garanayno. Mid baa saaka soo qoray: Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, mufakir weyn baa tahay, laakiin waxaad qaxooti ku tahay Canada. Mayme, anu qaxooti ma marka xitaa imid qaxooti kuma iman, laakiin qaxooti ma iminka. Waxaan ahay qof muwaatina, qof reer Canada aan ahay, citoyenneté, waraqadii Canada qaatay. Waxaan la xaq ahay qof kasta oo Canadian ah. Waxaa i dul yaalla waajibka qof kasta oo Canadian dul yaalla. Xaqan ma jirto waxaan ka sheekeynayno. Hada intaha, waa qiso laga yimid markii addowla alxadiisa la dhisay, statekan modern state, stateka markii la dhisay amba la dhisay addowla alxadiisa, waa laga yimiday. Waxaan ka sheekeynayno Canada yaa leh, waa laga yimiday. Waxaa okay, cilmiyan waxaa dhici karta in Canada la kala leeyahay oo la kala xoog badan yahay oo la kala waxaasi waa tadaafuc. Laakiin marka Maraykanka maxaa la filayaa? Mexicaanku ama dadka loo yaqaano asalkoogu Spanishku inay noqon doonaan 50% 20 sano kadib, 5 sano kadib. Marka ma dowladda Maraykanku ma noqon doonto dowlad u khaas ah dadkii Irland ka yimid. Waxaa la tartami doona dadka Spanishka asalkoogu yahay, waana luqadda labaad iminka. Maxaa yeelay waxaa jira waxa la tadaafuc ijtimaaci, laakiin dowladdii lama taabsanayo. Qaanuun dowla, fiqhu dowla, cilmu dowla, waa inaan garano waxaas. Marka Jabuuti waxaas kama jirto, waa koowaad. Arrinta labaad, Jabuuti mushkiladda ugu weyn ee ka jirta waxa weeyaan shakhsanatu dowla. Dowladdii qof baa leh. Ina yarba meel hotel aad baan u jecelahay, waa yar fiican wadani ah. Wuxuu ihi: mudane madaxweyne, waxaad noo sheegtay inaad iskaga tegaysid kursiga, laakiin waxaan kaa filaynaa maalinta soo socota ee doorashada baarlamanka ee wasiiradu ay dooranayaan qofka baarlamanka noqonaya, adigu noo dooro. Maxaad dadka nagu cadibaysaa? Limaada? Liannaka anta taclamu kula shay, adaa wax walba ah. Waxaa keenay fikradda la dhahda shakhsanatu dawla waa fikraddii uu ka shaqeeyey Fircawn. Fircawn wuxuu yidhi: maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad. Waxaan anigu arko unbaad arki kartaan, waxaan nacanaa waa inaad nacdaan, waxaan nagu hanuunina qaata. Okay, dadkii maxaa ku dhacay? Way aqbaleen. Maxay u aqbaleen? Fastakhafa qawmahu, dadkii buu yaraystay, way aqbaleen, waxay mudeen sax, adaaba caqli laba ha. Okay, waxaa taa ka daray, waxaan leenahay wax dhahdo alqaabiliyata lilistikfaaf, inna la yaraysto iyaan diyaar u nahay. Taa mid ka dartaan haddana yeelanay. Waxaan yeelanay in aan u sheegno waxa uu ku taliyo inay tahay istaquraatee saxda ah. Isagoo isagaa lahaa anaa saxa, laakiin annagu imika waxaan leenahay: miya adigu sax ma tiidee, annaka og inaad sax tahay. Maxaa tahay? Macallinkii runtaa tahay, macallinkii runtaa tahay. Maxamed Siyaad Barre, Ilaah u naxariistay, waxaa lagu cadibay oo la oran jiray aabbihii garashada, abulcilm, abulmacrifa. Qalad bayna ahayd, laakiin Ismail Cumar lama oran aabbihii garashada, waxaa la macallinkii runtaa taadu waa Ilaahay maasha la gelay. Marka sinaacatu dictator, Hadraawi baa dhahda dictatorka dadkaa sameeya. Waan isku dirdirnaa, waan ka sheekaynaa. Hadraawi sidaa buu yidhi, ha Jabuuti buuna ku dhex yidhi sirta ereyga barnaamijkii la sameeyey, Ilaah u naxariistee. Laakiin annaku Qur'aankaa ka horreeya Hadraawi. Qur'aanku wuxuu yidhi alistikfaaf yu'addii ila alqaabiliya, in lagu yaraysto oo lagu yaso waxay keensanaysaa inaad aqbashid, inaad aqbashidna waxay keensanaysaa inaad dictatorka samaysay. Marka Jabuuti waxaa ka dhacday waxa dhahdo nidaamka siyaasiga waa qof.
Eeg, laa shariika lah, lalama wadaago waddanka. Qofka la wadaagana amba uu dilaa, amba uu xidhaa, amba waddanku waraqadu ka qaadaa, amba dalku ka saaraa. Dadka systemkaasi muxuu keenay? Wuxuu keenay waddanka waxa aan sheegi doono keenay, oo ah inuu waddanku noqdo sukuun. Jabuuti waa waddan degan, degan bad ku dadku Soomaaliya xitaa Jabuuti waa waddan degan, waa run, uu degan yahay Jabuuti, laakiin maaha deganaan, waa sukuun, waxba Jabuuti kama jiraan. Adduunka markuu sax yahay maxaa jira? Waxaa jira isku dhac, sidaam siyaasi, afkaar baa is haysataa, tartan baa lagu jiraa. Laakiin markay shib tahay waxaa dhahdaa assukuunu laba shay buu keenaa: amba infijaar, qarax, amba mowt, geeri. Aana sheegi doonaa meesha ku dhamaansa. Saddex, Jabuuti maxaa ka jira? Jabuuti waxaa ka jira mushkilatu lmashaakil, waana ta loo soo Somalilandna la bara imika, Soomaaliyana la baro. Ayaama dhowt waxaan maqlay inuu ninka mukhaabaraadka Soomaaliya xakumaa Jabuuti loogu yeedhay. Waxaa la barayey sida dadka Soomaalida loo xakumi karo. Jabuuti baa laga siiyey namuudaj. Waxaa la barayey siduu Maxamed Siyaad Barre u xakumay. Iminka waa soo dhaafteen, waa la soo dhaafay. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa xukun bilaa lacaga. Laabudda wa an tajmaca litaxkum bayna asarwati walxukm. Si aad wax u xakuntid waa inaad samaysid riisheeska sarwada, hodontinimada waddanka iyo xukunka waa inaad gacanta ku haysid. Weliba meelaha hore looga lacagaysto waa inaad gacanta ku dhigtid. Saasaa ninkaa la baryay. Waxaa la siinayay dowra, waxaa la siinayay seminar. Marka Muuse Biixina waa la siiyaa marka qaarkood, waa loo yeedhaa, jagooyin baa laga siiyaa Soomaaliya. Inankiisaa loo yeedhaa, inanka waxaa loo yeedhaa, maxaan ku dhahdaa, madaxweyne Deni. Waxaas oo dhan Jabuuti baa lagu tababaraa. Waxaa laga baraa cilmi la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa nashru dictatoriya fi qarni Afriqiya. Marka sarwadii iyo maalkii waa la yeeshay. Iyaa yeeshay? Caa'ilaa yeelatay. Ummaddii kalena maxaa loo sameeyey? Tafqiir, gaajaa lagu dilay. Nin baan dhad weydiiyey, muxuu Ismaaciil Cumar Geele ka helaa buu iga yidhi inuu shicibka Jabuuti gaajo ku dilo. Waxaa jirta maahmaah Ingiriisku leeyahay, Carabtuna qaadato, dhahdo jawic kalbak yatbacak. Aygaaga, shicibka reer Jabuuti ay maaha, laakiin waa system la lagu dhamo, gaajo ku dil uu ku raaciyo. Samin kalbak yakulak, aygaaga naaxi, hee muxuu samayn? Uu ku cuni. Okay, saddexdaa ishkaaliyadood waxaa jira ishkaalaad yaroo hoose, problem yaroo hoosaa jira oo iyaku aan ahayn wax culculus. Waxaa ka mid ah tirtirista qabaaisha, waxyaala badan oo kaloo badan oo aan ka sheekaynin, laakiin marka ahaan bismillah alxamdulilah waqti uma hayno saddexdaa. Laakiin waa waddanka caynkaa u eg ee Soomaaliya iyo waddanka caynkaa u eg ee Jabuuti halkay ku socdaa? Markaa su-aashu, 4ta sano, 3 sano ee soo socota, 5 sano ee soo socota, halkee bay Soomaaliya ku socotaa? Waan baadhay, waxaa ii soo baxay saddex arrimood Soomaaliya. Kow, Soomaaliya meesha ay joogto kama baxayso 5ta sano ee soo socota, bal dib bay u guran. Maxaa yeelay waxaa maqan solution oo anuu maanta soo bandhigi doono qaar haddii laga qaadanayo. Marka Soomaaliya scenaarioodka koobaad waxa weeyaan halkaa ay joogto unbay ku ciyaaraysaa hubjacda. Hadday ku ciyaartana dib bay u guranaysaa. Lidaalika Qur-aanku wuxuu inoo soo bandhigay nadariyad la yidhaahdo man lam yataqaddam yata'akhar. Qofka hore u socon waaya dib buu u dhacaa. Liman shaaa minkum an yataqadama aw yata'akhara. Ma jiro mid kale. Culummada cilmiga tarmiyaddu waxay sheegaan dadku hadday horumar u samayn waayaan, ay xaqiijin waayaan horudhac, yataqaadam, way gaboobaan. Marka Soomaaliya ta koobaadi waa taa weeye. Arrinta labaad, Soomaaliya waxay geli doontaa taxta alwisaaya. In la yidhahdo Soomaalidu xal ma hayso. Waad ogtii iminka ciidamadii Afrikaanka waa loo biiriyey, ilaalintii badda waa la biiriyey, 2 sano lagu daray, waxyaalo badan baa lagu dardarayaa, dowladdu ay ku dardaraysaa. Inaa la xoroobo maaha, inaad dib loo gurto. Akhiiran waxaa la isla arki doonaa waddankan wuxuu ku yaallaa meel istaraatiiji ah, saa sheegi doon badhow. Meesha istaraatiijiga ah looma baahno inay halis gasho. Maxaa yeelaa waa in la geliyo taxta alwisaaya. Diraasada waa la sameeyaa.
Wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda gaashaandhigga ee Etoobiya waxay ka niqaasheen Soomaaliya in taxta alwisaaya la geliyo oo ay u bandhigeen reer galbeedka. Waxaa kale oo ka niqaashay arrintaas dowladda Sacuudiga iyo Israa'iil iyo Imaaraadka. Waxay ka niqaasheen cilmiyan in dowladda Soomaaliya la hoosgeeyo wisaaya dowliya ama wisaaya carabiya afriqiya, carabta iyo Afrika in laisku daro oo hoosteeda la geeyo, muddo gacanta lagu hayo, marka isticmaar la geeyo. Taasi waa midda labaad. Midda saddexaad Soomaaliya ka suurtagali karta waxa weeyaan inay Soomaaliya ku noqoto marbac alxuruub alahliya, dagaalkii sokeeye ina lagu laamo. Laba sababood baana keenaysa. Hubka la qaybiyey ee lagu leeyahay hala dagaalana Shabaab wuxuu keeni doonaa dagaal sokeeyo. Labo, dowladahan federaalka la yidhaahdo ee ku salaysan systemka qabaliga ah oonan arkayn ufuq, horizon dheer aan lahayn, waxay iyaduna keeni doontaa dagaal walow ay yara fogaatee. Tafaahumaad ma jiro, waxaa jira kala duruq. Kala duruqaas wuxuu keeni doonaa marka dambe xuruub ahliya mustamira. Saddexaa yaa ka jiri doonta meesha. Okay, maxaa xalaa waan soo wadaa? Jibuuti waan imanaa. Jibuuti maxaa ka dhici karaya? Jibuuti waxaa suurtagala 45%, 50% inta u dhow inay Cafarta iyo Soomaalidu isku dhacaan, uu dagaal dhex maro. Maxaa yeelay waxaa jira saddex arrimood iminka. Kow, waxaa jira dadka Cafartu waa wadaniyiin sida Soomaalida, sida Carabta. Weli dowladnimo ma hayno, waxaan haynaa nidaam system qabali ah oo qofka dowladda jooga uu daaqo dowladda, dadka kaleetana uu ka ceshado. Markuu Cali Caaraf dowladda xukumayey, Canfar badan baa lacag yeelatay, Canfar badan baa noqotay riish, Canfar badan baa aqala dhisatay, sida guryaha ku yaala, maxaan ku dhahdaa, dhakhtarka weyn ee Jabuuti caasimadda ku yaala, Peltier loo yaqaano. Marka dhinaca loo kaco, cadceed dhicista loo kaco, maaragtay loo socdo maaragtay dikadda ama boorka Jabuuti, guryo bandaradaha halkaa ka dhisnaan jiray ayay dhisteen bay ahayd. Marka waa dadku waxay oran jireen guryahan waxaa dhistay rag Canfara, wallahi way gashay. Saas agaa loo fikiraa. Dowladdu waa meel laga lacagaysto weyn. Ilaahay u naxariistay Xasan Guuleed markuu yimiday iyo iminka Ismaaciil Guuleed uu joogo, way jiraan dad badan oo Canfara wax dhistay, laakiin ma badno. Inta badan waxaa dhistay dad Soomaaliya, gaar ahaan dee dad la yaqaana dhistay. Wax waaweyn bay dhisteen, Canfartu yaaban tahay. Marka waxay noqotay, war dee markiini waad cashayseene, annagana markiin cashayno. Haddii cashada la isku diidana maxaa dhacaya? Rag waxaa isku dara, wuxuu yidhi maaragtay, meesha rag isku darta ii keen baadho waa hungurigu yidhi. Wayna isku dartaa, wayna isku dirtaa. Meesha rag isku darta iskuna dirta waa hunguriga. Walidaalika wuxuu yidhaahdaa Karl Marx: alintaaju waltawsiic waraa'a kula alfitan fi dunya. Waxa lasoo saaro iyo sida loo qaybiyo iyo adduunka laysku haystaaba. Dee adduunka maxaa laisku diraya? Waa dhaqaale, waa economic. Dagaalkan iyo Ukraine muxuu yahay? Waa dhaqaale. Istaraatiijiyaad kale ku jiraan, laakiin waa dhaqaala ka asaasa. Marka mushkiladaasi waa mushkiladda koowaad ee Jabuuti ka dhici karaysa oo sababta keeni karta dagaalka. Laba, waxaa keeni karaa dagaalka ka socda galbeedka oo annaku aan ku ciyaarayna lucbatul atfaal, sida carruurta aan ugu ciyaarayno, oo marna aan leenahay shaqo kuma lihin, marna aan ugaasyada intaan u yeedhna aan isgarab fadhiisinayno, oo dadka aan tusayno naxnu waraa'a kulla shay. Waxay keenaysaa allacibu binaar, kadibna fatuxtariq. Dagaalkaasi halkaa yaala wuu soo soconaya. Walidaalika dadka Soomaalida iyo Canfartu iminka Jabuuti way kala durkaan. Saddex, arrinta dagaalka waxaa keeni karaa inuu dagaal Soomaaliya Canfar uu dhex maro waxa weeyaan ideolojiyan. Waxaa jirta guriga madaxtooyada dagaal baa ka socda. Dagaal ka socda waxa weeyaan haweeneyda madaxweynaha waxay leedahay dowladda ha loo dhiibo Nagiib. Canfar badan waxay ku qanceen dowladda in Nagiib loo dhiibo inay sax tahay, waa marxaladeedii. Okay, isaguna keera meeraysanaya. Rag badan oo dowladda ku jiro oo madaxweynaha la reera way ka meeraysanayaan. Walidaalika iminka qaar baa soo bandhigayaa Meel dhexe waxay leeyihiin inanka madaxweynaha ee Khadra dhalin ma noqon karo madaxweyne. Ko ka kale ay Khadra dhashayna maskaxiyan diyaar uma inuu madaxweyne noqdo. Okay, gabadha uu furay Jaamaca Teele maan ka dhigna madaxweyne? Walima la? Why? Marka maxay isku keen? Islaantiina waan qancinaynaa, xaajiyaddii oo madaxweynuhu u jaban yahay halkana marka eg. Laakiin waxaa jirta fikraddii ahayd Nagiib inuu madaxweyne noqdo kore u kacday. Marka dagaalkaasi anigu kama sheekeynayo sheekooyinka maaragtay sadxiga ah oo xaqaa'iq guriga lagu hayo weer ka soo baxa arrimahaas ka ima khalaas. Arrinta labaad ee Jabuuti ka dhici kartay, sinoraadka labaad oo kalabaad mutawaqaca, muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa in ay gaaja dhacdo, gaajadaasina ay keensato in Jabuuti dadka dhan ay iswada diriraan, lagana qaxootiyoobo, faraaq u dhaco. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeyaan dagaalka ka dhacaya Ukrainiya ka dhacaya oo sii kulaanaya ayaamaan adduunkoo dhan waxaa la qorayaa inay soo socoto majaaca caalamiya. Jabuuti wax lagama beero. Hadday raashin iyo cunta ima weydana wax lagu cuno la heli maayo. Mishaarkiina dowladdu inay bixin weydaa laga cabsanayaa labada sane soo socota. Saddex, cabsida weyn ee taalla Jabuuti waxa weeyaan, siraadka kala yaalla waxa weeyaan, wax walba uu korayaa, mishaaradu Masar dhacaysa, sida waddanka Masar waxa ka socdoo kale. Masar waxaa la isku waafaqsan yahay dowladda Siisi way dhacday, laakiin goormay dhacaysaa baa la garanaya. Dad fara badan baa kule ayaa tirooda 11-kii 11 lama soo bixin November, magaalada suu ka dhigay faaruq, laakiin adowla saqadat. Ragga aqoonyahanka waxay ku leeyihin dowladda Siisi way dhacday, laakiin waxaa maqanun goormay dhacaysaa. Marka Jabuutina mushkiladaasaa taala. Okay, waxaan u imanayaa, annaku waxaan nahay dad aqoon-yahana. Waxay dhahdaan machad ku yaala Washington wuxuu diraase ku sameeyey mujtamaca Maraykanka. Mujtamaca Maraykanka markii diraase lagu sameeyey, waxaa la baadhay mujtamac yaa badbaadiya. Arrintaa u fiirsadaya, mujtamac yaa badbaadiya, bulsho yaa badbaadiya. Goormay badbaaddaa iyadoo waa war kale. Halkee ku badbaaddaa waa war kale, maalin kalaan iga sheegi doona goorma iyo halkee iyo sidee iyo waa wax kale waxaas waxa. Laakiin iyaa badbaa iya man laba qolo, ku saddexaad male, ku afaraad male, ha ku daalin. Labada qolo waxaa dhahdaa almufakiruuna walmusaqafuun. Waa qolo aqoon-yahan iyo maan ragga maanka maanmaalayaal. Almusaqaf walmufakir waa qolo. Labo, alqiyaada siyaasiya oo ah nawciya, hoggaan siyaasiya kow oo quality ah. Waxay soo qaateen laba nin, diraase la sameeye weyaan. Adiga labadaa nin midna waad nacdaa, midna ma yara nacdid, khaasatan wadaadada. Mid waxaa dhahdaa George Washington, madaxweynihii Maraykanka asaasay 13-kii state ee Maraykanka laga asaasay. Midka labaadna waa Ayatollah Alkhumeyni. Waxaa la dhahdaa George Washington iyaa daba joogay markuu badbaadinayay Maraykanka? Waxaa daba joogay aqoon-yahano filosofiyo aragti leh oo revolution rumaysan maskaxeed inaa hagga laga sameeyo tawrad kacaan maskaxeed. Waxaa la joogay rag diin haysta, rijaal diin, laakiin munawiriin ah oo lumière ah, furan dhow baahe, iyo isaga oo hogaamiye ah. Iyo kaa markaa Maraykanka sameeyey. Ayatullahi Khumeyni Iiraan isagaa sameeyey, Iiraan tan cusub. Labo, waxaa daba joogay mufakir Cali Shariicati iyo raggii aqoonyahanka ah iyaa dowladda sii sawiray kayfa takuun ya iyo naa'iya iyo mufakiriin waaweyn oo 30 40 sano ka hor isaga bisleeye caqliga. Lidaalika waxaa dhahdaa maa min taqyiir xaqiiqi, adduunkan isbeddel ma dhaco ilaa waraa'ahu nawcaani min albashar. Waxaa ka dambeeya laba nooc aqoonyahan dadka madaxo. Walidaalika ba anigu inta badan imika uga sheekeeya madax maanka inaan xoreeyo. Sheekadii waan ka tagnay, maaragtay, aan waxaan ka sheekeyna maanka iyo siyaasi, laakiin quality ah maaha siyaasi calooshii la ciyaara maaha. Siyaasi maaha ka fikiraya min ayna aakul, kayfa aakul, mata aakul, maxaa mutasawil maaha. Mutasawil siyaasiyu lmutasawil Siyaasi sadaqaysanaya maaha, yaa kariim iyo Ilaahay waxuu dhiibay, hada laa yuxarir innaas. Okay, marka anigu waxaan soo bandhigayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Jabuutiba, waxaan usoo bandhigayaa reer Jabuuti, shicibka reer Jabuuti, shicibka Soomaaliyeedba, fikradahan soo socda oo 10 oo ah sinorooyahaadka aan ku dhicino doono ee ixtimaalka ah inaga badbaadinaysa, kor inooga qaadaysa. Ila soco mar labaad. Waxay baadheen jaamicad Maraykan ku taalla, waxay baadhay shicibka Maraykanku waa imse qof? Waa 350 ilaa 400 malyan. Shicibku waa kaas. Shicibka Maraykanka imise qof baa isbeddelka samaysa? Imise qof baa hogaamisa? Imise qof baa influence ku leh, ta'siirisa? 5,500 qof. Mufakiriinta, culummada, filosofiyada, profesorada waaweyn, buugaanta kuwa qora, kuwa aflaanta sameeya, kuwa aflaanta la sameeya matale waaweyn, waxaas oo dhan marka laysku wada geeyey waxay dhaafi waayeen 5,500. Maxay hogaamiyaan? 400 malyan. Marka qiyaadada noocaasa magac bay leedahay, waxaa la idhahdaa alqiyaada alnawciya almu'athira. Waa qiyaado laakiin quality ah oo ta'siirisa. Kissinger ka soo qaad, ilaa maanta wax ta'siirinaya. Fukuyama oo maaragtay kan kale way badan yihiin. Okay, waxaanu imanaynaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Diraasadii la sameeyey oo uu sameeyey Daariq Suweydaan, ninka la dhahda mufakirkee reer Kuweyda, wuxuu yidhi saxaabadii nebiga la xajiday imse hayaan? Tiradii marka la badiyo 114,000 oo qof, 93,000 waa la sheegaa, laakiin markaas badisid maxay hayaan? 114,000 oo qof. Laakiin kuwaasi laysa kullu lmujtamac alislaami maaha, mujtamacii muslimka oo dhan ee nebiga raacay maaha, waa intii xajka iman kartay. Okay, saxaabadaas imisaan xajka iman karin? Isagoo u qiyaastay wuxuu yidhi saddex ku dhifo amba afar ku dhifo ka soo qaad. Waxay ahaayeen dadka waqtiga Jasiiratul Carab degan 400,000, 350,000 oo qof ka soo qaad. 140,000 ba xajka ka imatay. Marka 400,000 markaa soo qaatid buu yidhi, imise qof baa saxaabada marka laga sheekeynayo kutubta siyarka iyo taariikhda, imise qof baa taariikhda gashay inay hogaamiye yihiin oo ta'siir caalamiya samaysay? Wuxuu isagu yidhi 2,500 oo qof. 400,000 waxaa taariikhda gashay oo la yaqaan wada galeen, waxaa taariikhda gashay oo la yaqaanaa 2,500. Sunaacu lxayaat, kuwa nolosha sameeyey waa kuwa. Okay, ila faham. Marka ummad marka la bedilayo waxaa lagu bedeli kara waa nin soo bandhigaya, saasaa loo baahan yahay. Waa inay jiraan dad yar oo qaata risaalad, risaaladaasi ay noqoto risaalatu tanwiir, in dadka madaxooga la furo, risaalatu tathwiir, in dadka madaxooga la kiciyo, kacaan lagu sameeyo, risaalatu taxriir, dadka in la xoreeyo. Saddexdaa waa inaan sidano. Okay, risaaladda koowaad maxaan ku idhi? Waa tanwiir. Dadka waa in madaxooga la ballaadhiyo, say u fikirayaan ka saar, nawir cuquulahum bilcilmi, bilfikr, bilthaqaafa, bilfalsafa, bildiin, bilxadaara. Dadka bedel. Labo, maxaan ku idhi? Dadka hee markaa tanwiirsi, tathwiiri. Taswiirku waa maxay? Kacaan caqli samee, inqilaab caqli samee, maaha inaad xoog ku qabso maska madaxa bedel. Saddex, waxaan u baahanahay taxriir. Okay, intaa markaan dhamayno, jazaakum Allah khayr. Ma almatluubu mina? Maxaan rabnaa? Waxaan laga rabaa inaan helno 10-ka shay. Kow, inaan ka baxno waxa loo yaqaano caqliyatu alqabiila oon u baxno fiqhu dawla. Fiqhu dawla wuxuu leeyahay system la raaco. See loo raacaa? Dowlad baan ka samayn doonaa semineero insha Allah fi asaabiic alqaadima, marka mar dhow waan bilaabi doonaa oo la xiriiri doonaa insha Allah. Waan diyaarinay. Marka dowladda sinaacadeeda waa gooniye, ha ka guurno. Waa ta koowaad uuna soo bandhigayo waxa loo yaqaano reerreerka, meelahan isla fadhiya dee lais uursanayo, shimbiruhu way is uursadaan, haa waa isnaqaanay, maaha. Ka guurno. Maraykankay dhex fadhiyaan ay is uursadaan. Anagu haddaana reer qurac waa isla joognaa, fiicannahay. Reer dhagax waan fiicannahay. Meesha lagama yaqaano qurac iyo dhagax, xukuma qabanayso.
Dadka way ka siibteen, waxna ka tageen. Afrikana waxa dumiyey waa quraca dhagaxa. Ha ka guurno albinya alqabaliya, dhismaha qabiilkiiyo dowliga, amba waxa loo yaqaano maaragtay qabyalati dowla, dowladda inaan qabyaaladayno. Hanu guurno ilaa qaanuuni dowla. Dowladdu qaanuun bay leedahay. Waxaan u bixiyey fiqhu dowla. Dowladda fiqigeega aan baranno. Dowlad fiqi bay leedahay, fiqigeega aan baranno. Waa kow. Haddaan taa samayn weyno, ma jirayno. Waa inaad taa garatiin. Lan nakuuna. Kitaab buu qoray ninkan iminka la doortee Israa'iil xakuma, ra'iisul wasaaraha ka ah, Netanyahu. Wuxuu qoron akhriyey kitaabka 20 sano ka hor. Laba kitaab buu qoray, laba kitaab oo muhiima. 25 sano ka hor baan akhriyey labada kitaabba. Kitaab wuxuu u bixiyey alxadaara, caduwu alxadaara alqarbiya alirhaab, oo intii ay gaaladu bilaabeen waxa dhahda irhaab islaami, terror islaami loo bilaabay. Isagu wuxuu qoray adduunka ilbaxnimada reer galbeedka waxaa dumin doona waa terrorist, irhaabiyiin, argagixisaa dumin doonta. Kitaab buu ka qoray. Ayaantii ay dhacday 11-kii Sebtembar ee la qarxiyey, ninka loogu soo dhoweyn badan yahay buu ahaa magaaladan Washington iyo dhulkan aan joogno, oo la wareysanayey oo loo arkay. Wuxuu sii arkay baa dhacay baa lahaa. Kitaabkaas buu qoray. Kitaabka labaad buu qoray, waxaa dhahdaa Makaanun Bayna Alumam, afka Yuhuudda iyo Ingiliishka saa, Makaanun Bayna Alumam. Haddaan nahay Israa'iil, waa inaan meel ku yeelanno ummadaha dhexdeeda. Kitaabkaas waxaa lagu turjumay af Carabi ahaan Makaanun Taxta Ashamsi, adceedda hoosteeda waa inaan meel ku yeelanno. Ninkaasi fiqhu dawlu yaqaanaa. Waxaa laysku keenay falaashihii Etoobiya oo Yahuud ah iyo Ruushka iyo Ukrania iyo kuwii ka yimid Yemen iyo kuwii ka tagay Ciraaq iyo kuwii ka tagay, maxaa dhahdaa, Maroc. Yahuud oo dhan baa laysku keenay. Waxaa loo yaqaana alyahuud alqarbiya iyo alyahuud asharqiya, yahuuddii qarbiyiinta sharqiyiinta laysku keenay. Waxaa laysku keenay alcilmaaniyiin walmutadayiniin. Annaka maanta cilmaaniyiintu ma ogolo mutadayiniinta, mutadayiniintuna ma ogolo cilmaaniyiinta. Waa laysu keenay. Fiqhu dawla lagu dhisay, qaanuunu dawla waa lagu dhisay, dowlad weli mustanacoo la sameeyey baa lagu dhisay. Marka waa cilmi bay u baahan tahay, aqoon bay u baahan tahay, istaraatiijiyad bay u baahan tahay. Waa saa sheegi doona. Waa kow. Laba, waxaan u baahan nahay fiqhu istraatiijiya. Dhegeysta walaalahayo, arrin caadi ma aha inaan baranno istraatiijiyatu binaa'i duwal. Dowlad marka la dhisay istraatiijiya la raaca, layskama dhisa un, yaa kale iska dhisaa un. Dowladda Turkiga istraatiijiya leedahay, Iiraan istraatiijiya leedahay, laakiin wadamada Khaliijku istraatiijiya ma leh. Odayaal baa haysta, reera haysta, xoogaa lagu haystaa. Kaasoo kale in loo sameeya la doonaya. Aniguna Soomaali baan ahay, ma ogolaanay in xoog lagu haysta weligaa lahay. Marka maxaan rabaa? Inaan sidii loo sameeyey dowladaha mucaasirka in la ii sameeyo, qawaaniin la raaca, qawaaniinu binaa'i istiraatiijiyati dowla. Dowladda istiraatiijiya lagu dhisaa. Marka istiraatiijiyadii waa inaan baranno. Axzaabta waa in lagu dhex barto, oo in laga kaco waxa loo yaqaano alfikru aldamawi oo la galo alfikru maaragtay fikri, fikriga dhiigga walaal lagu yahay waa in laga baxo dhiigga, oo la galo fikrika lagu yahay walaal fikirka. Waa inay dan isku keento, ma aha inay isku keento dhiig iyo dhiig iyo dhiig iyo dhiig. Waa isku aseynaa, waan isku naxariisanaynaa, ilma adeer baan nahay, ilma oti baan nahay, ilma mucii baan nahay, ilma gacal baan nahay. Waxaasi waa satxi weeyaan, waa ku noolnahay, laakiin xaqiiqadu taa ma, xaqiiqadu waa tani kale. Waa labo. Saddex, si aan u badbaadno waxaan u baahan nahay waxaa loo yaqaana fiqhu alawlawiyaat inaan barano, cilmu alawlawiyaat, priority-ga. Waxaan aad ula yaabaa Soomaaliya iyo Jabuutiba waxaa la dhisaa guryo waaweyn, qofkiina ma jiro. Jabaanka waxaa la dhisay, qofkii baa dhisay dhismaha Jabaanka jira, laakiin annagu waxaan dhisaynaa dhismayaal, walinsaan laa wujuuda lahu, insaankiina ma jiro. Waxaa taa ka daray, sheekh baa miskiid dhisay, nin cilmi leh oo Ilaah ka abaalmariyo, iimaan leh. Wuxuu dhisayaa miskiid, wuxuu ka dhisayaa Xamar. Waxaa ku baxaya 12 milyan oo dollar binaa masjid. Miskiid buu dhisayaa, alxamdulilah. Wuxuu egayaa miskiidkaasi masaajidda wadannada Carabta iyo Khaliijka ku yaalla, laakiin wuxuu ka dhex dhisayaa beledun kulluhu faqiir. Ma insaan ka horeeya mise waxaa horeeya dhismaha? Walidalika axad alculamaa wuxuu yihi: assaajidu qabla almasjid, qofka tukanayaa ka horeeya meesha lagu tukanayo. Binaau saajid qabla binaa'i almasjid, binaau linsaan qabla binaa'i almu'asasa. Kaana waxaan u baahnay fiqhu alawlawiyaat. Maxaa awlawiya noo annaka? Mujtamaca Soomaaliga waa mujtamac saddex arrimood haysta.
Mujtamaca Jabuutina waan sheegi doonaa farqiga u dhexaynaya. Dhaqaalaan dhisaynaa, uma baahni inaan Dubay ka soo qaadano amba ka soo qaadano Singapura, ma aha namuudaj nooma aha, model nooma aha, amba Bangkok ma aha modelku, midna model nooma aha. Maxaan soo qaadanaynaa? Waxaan qaadanaynaa, waxaan leenahay xoolo, waxaan leenahay bad, waxaan leenahay beero. Waxaan dhisaynaa dhaqaale saddexdaa ay u yihiin dhadhaaro. Ma ilaaweyna inaan batrool iyo gaasna leenahay. Ma ilaaweyna inaan samayno warshadayn. Ma ilaaweyna inaan ka mid nahay dadka Geeska Afrika ugu aktiifsan. Ma ilaaweyna qofka Soomaaliga inuu u baahan yahay in la dhiso. Waxaasaa awlawiyaad ah. Laakiin awlawiyaddu maaha inaan Dubay u ekaano, inaan service Xamar baan ka dhignaa meel khadamaata oo service. Xamar ma baahna service. Xamar waxaa ku meersan beero iyo geedo, iyo waxaan ka samayn karnaa nahda ziraaciya, nahda sarwa xayawaaniya, rishaska xayawaanka. Waxaan samayn karnaa badda. Waxaan samayn karnaa waxa loo yaqaano sinaaca. Walidaalika Qur-aanku wuxuu ammaanay warshadayntuu ammaanay, isagoona iloobin in laga tegin xayawaanka iyo waxaana in lasoo kor qaado. Isla socdaan markaa labadaas. Labadaa markay wada socdaan buu insaanka ka horaya in lasii dhiso si u dhisi karo awlawiyaadka, priorityga. Jabuutina waxaa loo baahan yahay laba shay: in dikadda Jabuuti lagu dul saleeyo dhismaha dhaqaalaha, awlawiyaadka. Labo, inaa qofka reer Jabuuti laga dhigo qof sida reer Libnaan oo kala ka duwan weliba, oo ah qof ka shaqayn kara Geeska Afrika oo dhan, oo waddankiisa wax soo gelin kara, gaadaalna u iibkeen kara. Attijaara, waa inaa tijaarada horumar la gaadhsiiyo iyo serviceka Jabuuti u baantay. Marka waxaa loo baahan yahay waxa dhahda fiqhu alawlawiyaat. Awlawiyadda maxaa lagu saleeyaa? Meeshaa degantaa lagu saleeyaa. Marka taasaa priorityga inaga maqan, qaanuun alawlawiyaat, insaankii oona jirin, bal insaankii oo taahaya bandarada iyo daara iyo hoteelo iyo cuntada lagu cunayo iyo waxaa ka sheekaysaa. Dadka way kala tageen, waxa loo yaqaano annukhba, eliteka iyo almujtamac way kala tageen. Mujtamaca nukhbadu waxay ka sheekeynayaan cuntooyinka Xamar lagu cuno. Mujtamacuna muxuu ka hadlayaa? Gaajadu ka hadlaya. Marka kan ma xoreyn karayo. Isku humuumba maahinba labadani, isku humuumba maahinba. Taasina waa midda weeyaan. Midda afaraad waxa weeyaan, waxay Soomaaliya iyo Jabuuti u baahan yihiin rajulu dawla, uma baahna rajulu siyaasa. Saakaan u dhigayo culummo halkan aan dowro aan wada qaadanaynay, aan u sheegay, waxaan u sheegay rajulu dacwa iyo rajulu xaraka farqi baa u dhexeeya. Rajulu dacwa indhihiisu waxay eegayaan alumma, rajulu xarakana indhihiisu waxay eegayaan ururkiisa, yabni jamaacatahu wahada yabni ummatahu. Marka maxaa loo baahan yahay? Nin labadaaba isku dari kara waayo waa rajulu dacwa. Annaku waxaan u baahannahay gabadh ha noqoto amba nin ha noqdee, waxa loo yaqaano qofkii dowladda, uma baahnin qofkii siyaasadda. Walidaalika ninka dhahdo maaragtay Churchill, ninkii xakumi jiray Ingiriiska, waxaa la weydiiyey maxaa u dhexeeya rajulu dawla iyo rajulu siyaasa, ninka siyaasadda ka shaqaysa sida madaxdeena Afrikaanka waa siyaasiyi weeyaan, rag dowladeed maahane, iyo maxaa u dhexeeya ninka dowlad u shaqeeya. Wuxuu dhegeyso kale, kelmadiisu waa cajiib weeyaan. Cumar bin Khataabna uu sheegi doonaa, nin sheegi doonaa taariikhdeena Islaamka cajiibka. Wuxuu yidhi ninkaasi: ina siyaasiya yufakiru fi lintikhaabaat almuqbila. Ninka siyaasiga wuxuu ka fikiraa doorashada soo socota. Istaraatiijiyadiisu waa maxay? Siduu u noqon doonaa wasiir, baarlaman, madaxweyne ta soo socota. Ninka dowlad dhisayana, sidii Mahatiir, sida Erdogan, sida George Washington, sida Khumeyni, sida maxaanku idhaahdaa, haddaan namaadish fariida taariikhda ka jirta oo soo martay, waxaa ka mid ahaa maaragtay Cusmaan, dowlad Cusmaan ninkii asaasay. Waxaa ka mid ahaa maaragtay mu'asiskii dowlad islaamiya bacda rasuulillahi Abubakar, Cumar bn Khataab, rajul dowla. Maxay ka fikiraan kuwaasi? Wuxuu waxay ka fikiraan jiilasha soo socda. Cumar bin Khataab muxuu yidhi markii la furay Ciraaq? Saxaabadii bay isqabteen. Saxaabadii waxay dhahdeen, Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam markuu Khaybar furay, Khaybar uu qaybiyey, saxaabadu uu qaybiyey, dadkii fur uu qaybiyey. Adiguna Cumaro waxaad samaysaa Ciraaq, sawaadu ardi alciraaq noo qaybi. Laa ilaaha illa. Iyaa madax ka ah ragga sa u doodaya? Bilaal baa madax ka ah radi allahu canhu. Dhulka la yidhaahdo Ciraaq oo dhan noo qaybi. Yaan u qaybiyaa? Inta furatay. Cumar Khataab wuxuu yidhi, haddaan inii qaybiyo laba mushkilaa dhacaysaa. Cumar cajiib, maxaa dhacaysa? Waa rajulu dawla. Wuxuu yidhi, waxaa dhacaysa number one, dhulkaad yeelanaysiin iyo waxa dul fadhiyaba waxaad isku bedelaysiin buri saada, dadku waxay noqonayaan cabiid, addoomo. Islaamkuna dadka inuu xoreeyo u yimid. Arrinta labaad, jiilasha soo socda maxay helayaan?
Waxay dhalanayaan iyagoo bilaa dhula, dhulkoogii waa lasii qaybtama. Ininkana kuwa dhali doontiin dhul baa usii xadeen. Faatixiin baa tihiin, ummaddaad xoreynaysiine ma tihiin buu yidhi. Maaragtay saada wuu iska diiday, way diideen, isna uu diiday. Habeennimadii markuu salaatuleilka tukaday wuxuu yidhi: "Allaahuma kfinii Bilaalan wa asxaabah", Ilaahu iga qaba Bilaal iyo asxaabtiisa. Way ku adag yihiin, way doodayaan, fiqi daahiray haystaan. Markii dambe wuxuu yidhi, arrintu way caddaatay. Qur-aanka waxaa ku qoran: "Rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim." Waxaa tataabucu alajyaal wa takaaful alajyaal, fiqigaa buu soo saaray Qardaawi. Sheekh markuu dhintay raxmatullahi caleyh uu ta'siiliyey isaguna fi kitaabihi Fiqhu alawlawiyaat, wuxuuna ku ta'siiliyey kitaabkiisa Alsaxwa Alislaamiya wa Humuum Alwatan Alcarabi Walislaami. Aad buu ugu ta'siiliyey kitaabkiisaas, waa muhiim. Muxuu yidhi? Jiilashu waa inay isa sidaan. Sidaa iminka waxaa samaysay Norvesh. Norvesh waxay dhigtay waxay cuni doonaan generationka lixaad ama toddobaad, waxay cuni doonaan iminka dhigtay. Muxuu markaa maaragtay teshersalna saasuu yidhi. Marka annaka maxaa inaga maqan? Rajulu dawla. Maxaan haynaa? Rijaalu siyaasa. Lacag baan Jabuuti ka dilaacday, way ku yaacayaan. Dubai baa lagu sheegay, way ku yaacayaan. Masar bay tagay, way ku yaacayaan. Uganda way ku yaacayaan. Yabxasuuna can ilmaal. Maxay intikhaabaadka ka fikirayaan? Lacag inay urursadaan ay ku galaan doorashada. Marka haulaai laysuu rijaal dawla. Soomaaliya ragga baarlamaanka fadhiya waa inaan dib loo eego, bal taariikhdooda eeg. Qaar baa Jabuuti ka yimid, ah, reer Jabuuti ah oo baarlamaanka Soomaaliya ku jira. Ha, waa lasoo taabsaday, halkaa tagaa laga heli. Lacag baan ni dhibaynaa. Caqliya saadija jiddan. Kayfa see Soomaaliya loo xoreyn karaya? Arrinta afraad aan u baahannahay waxa weeyaan fiqhu lmustaqbal. Dadka dowlad dhisayay waa dad yaqaana mustaqbalka fiqigiisa, cilmu lmustaqbal bay yaqaanaan. Yaqra'uuna almustaqbala kama yaqra'uuna alwaaqic. Dowlad lama dhisi kara biduuni macrifati almustaqbal. Ikhwaani fillah, ha ku daalin, waa inaad su'aal isweydiisid: ayu mustaqbal? Dadka waxaa mustaqbal ka fikraay saddex shay baa muhiim u ah: aliimaan. Landhood arag dowla ku siinaya aliimaan, aliimaan. Laba, maxaa loo baahan yahay? Alshucuuru bilcizati walkaraama. Saddex, maxaa loo baahan yahay? Alamal. Dadka mustaqbalka dhisaaya waa dad iimaan leh, iimaan bay leeyihiin, ay arkayaan waxay sitaa inuu run yahay. Ma hiya alfikra almarkaziya liummatina? Fikraddan ku dagaalamayna, ummadda ku dhisayna, ee sawaabta een habeen dhaan kusoo jeedayna, ee adduunka aan ka iibinayna shicibkeena maxay tahay? Maxaan ka iibinaa? Soomaali baan nahay, dowlad baan nahay, intaan ku celina. Dowlad fikir baa dhisaa. Ma awsituun dowladda Shiinaha imika adduunka laaqaysa fikrad buu ku dhisay. Ma hiya fikratuka ayuha siyaasiyu fi Somalia, ayuha siyaasiyu fi Jibuuti? Fikradda iga iibinaysid maxay tahay? Eed iga iibinaysideen ku dhimanayaan u dhimanaya maxay tahay? Suma maxaa i dareensiinaysaa xataa akuuna casiizan kariiman? Waa inaan casiis ahaado, kariima, oo cirka eegaya, oo sankaygu sanka cirka joogo, sida maaragtay ummadaha marka la dhisayo wuxuu Erdogan ku akhriyay maaragtay. Saddex, amalku aaway? Maxaa ii furaysaa? Ayna arajaa? Ayna alamal? Amalku wuxuu keenaa wacdi, ballanqaad, yaboohu aaway? Maada bacdak? Maxaa tusaysaa? Marka fiqu lmustaqbal laabudda minha. Ummad aan laa mustaqbala laha, ummad aan laa tufakiru fi lmustaqbal, hee tabiici lwahm. Qaacidada qaado: ummad aanan ka fikirin mustaqbalka, imagination baa laga iibinaya, hawaawiye. Okay, arrinta shanaadi waxa weeyaan waxaan u baahan nahay in la sameeyo baaxithuuna, majaamicu albaxsi, dad aqoon-yahana laakiin baara xaqaa'iqda, oonan baadhin waxa waddamada kale ka dhacaya. Baara Soomaaliya maxay maanta u baahan tahay, baara Jabuuti maxaa looga baahan yahay. Dad waxaan runta baaraa, dad maaha markay isku yimaadiin Masar ka sheekeeya waxa Masar ka dhacaya iyo waxa ka dhacaya Suudaan iyo waxa ka dhacaya Yaman iyo waxa ka dhacaya maaragtay Israa'iil iyo Falastiin iyo waxa ka dhacaya Ciraaq iyo waxa ka dhacaya Maraykanka iyo waxa ka dhacaya Canada iyo waxa ka dhacaya caalamka. Fadhi ku dirir analysis samaynaysa. Waa inaa dad cilmiya oo baara ma alladhi yaqac fi baladina, maada yumkinu lana an nafcal. Waxaa jira waxa dhahda fiqhu lmumkin iyo fiqhu lxal. Solutionna soo bandhig, maxaa suurtagalna keen. Alimkaaniyaat lalumniyaat, hawawiyada maaha, maxaa suurtagala. Siyaasi aanan kuu sheegayn, maalin dhowta waxaan dhegaystay, waxaa hadlayey Sheekh Almis, ninka saaxiibka ee reer Somaliland.
Masaajid buu ka hadlayay. Wuxuu ka hadlayay arrintan ka dhacaysa meeshan la yidhaahdo Ukrainia. Waxaa xal u ah in Somaliland ay beeraha beertaan. Somaliland laba shay baa jira. Kow, dhulku waa bikir, haddii wax lagu shubo soo baxaya, ardu bikr. Labo, dhulku hoostiisa biyaa ka buuxa. Waa sida gobolada shanaad, gobolka shanaad, waa sida Jabuuti oo kale, taxta alard ma waa maxay? Waa wafiir. Sooma iminka Jabuuti biyaha waxaa laga soo qaaday meel la dhahdo maaragtay Hadhagaala, waa meel dadkeenu leeyihin, waa laga soo qaaday. Laakiin waxaa ka fiican xuduudda juqraafiga inaad ka soo qaatid oo biyuhu waxay yaalliin maaragtay dhinaca Dikhil in loo kaco biyaha yaalla. Weliba biyo Axmed Diini raxmatullahi caleyh maraan la sheekaystay iyo Cali Caaraf ba aan la sheekaystay, wuxuu yidhi almaa hunaak, wuxuu yidhi waa bad hoosta dhulka yaalla. Wuxuu yidhi cilmiyan baan gaarnay buuri. Marka Cali Caaraf yidhi, Axmed Diinna uu ii sheegay raxmatullahi caleyh biyaha halkaa in laga soo qaado. Waxaan weydiiyey nin siyaasi oo reer Jabuutiya, maxaa biyaha Etoobiya loogu doono xaggan looga soo qaadi waaye? Wuxuu yidhi jawaadaha Canfartaa ka cabsanaya inay biyaha naga gooyaan. Anta takhaaf min shacbik walaa takhaaf min dawla ukhra. Shacbigaa ka cabsanaysa, dowladdaada kama cabsanaysid. Caqliyaddan waa maxay? Caqliyadani aduu ka fikir, caqliyadda noocaas ah. Marka Somaliland biyaha hoosta yaalla, ta Qur-aanku yidhi fasalakahu yanaabiica fi lard. Markuu roobku soo do'o, Ilaahay dhulka dhexdiisuu mariyaa. Tafsiirka Khawaatirta Shacraabi ka dhegeysta, waa cajiib. Biyaha kor yaalla biyaha dhulka hoosta yaalla ka badan. Miyaha aljoofiya dhaqa, biyo badan baa yaalla, waa lasoo saartaa. Somaliland biyaha baa ka buuxa. Biyaha marka ay soo baxaan oo lasoo saaro, okay. Marka Sheekh Almisagu wuxuu ka hadlay in beera la beerto. Nasiib Ilaahay waxaa dhacday xad min xusni alxad, waxaa ka mid ahaa inuu madaxweynihii ku tukanayo Muuse Biixi. Madaxweynihii markaa uu sara kacay, mib uu qaatay mikrofoonka, uu ku farxay. Wuxuu yihi kelmadda uu jeediyey maanta Almis sheekh waan ku waafaqsanay, waa inaad dhulka la beerto. Waxaan idhi cilmiga istiraatiijiyadda marka laga hadlayo waxaa la idhahdaa xiina yataxawalu alqaa'idu ilaa musaqaf walmusaqafu ilaa caamiyin. Waa la baaraa, mise la baaro wayaan. Marka uu ninka hogaamiyihii noqdo musaqaf, aqoonyahan, uu aqoonyahankuna noqdo caamatu naas, waa goorma? Waa markii azma jirta, crisis. Madaxweynaha Muuse Bixi uma taalla inuu dhahdo waryaada dhulka hala beerto. Tala maaha, adigu adiga tala lagaama raba. Hee sheekhay, taladu u taalla. Adigu waxaa laga rabaa hirgelin, tanfiid. Dowladdii baa haysataaba, cindaka quwa. Wuxuu yihi Ibnu Taymiya kitaabkiisa Asiyaasa Sharciya, wuxuu yihi adduunka waxaa lagu xukumaa laba shay. Waa cilmiga maanta meeshuu gaaray. Dad baa idhahda mayde waa ninku waa mutadarif, walaa mutadarif walaa cinda daqa. Waa cilmi weeyaan. Dowlad waxaa lagu xukumaa quwa ho wa kitaab iyo xeer iyo xoog. Xeerkaa shaqeeya. Hadduu xeerku jabo oo dadka laga adkaado oo xeerkii la dhaafo, xooggaa soo qabto qofka. Lidalika Ilahay Suurat Alxadiid buu ku sheegay: laqad arsalnaa rusulana bilbayinaat وأنزلنا معهم الكتاب والميزان. لماذا؟ ليقوم الناس بالقسط. عدالة كتاب كان وأنزلنا الحديد حوق الواقع فيه بأس شديد ومنافع للناس. ابن تيمية وحوري لابد حقه إنه يشو من كتاب يهدي ها وسيف حوق ضد دفاع، لابد من ذلك وإلا فلا دولة. Marka ninka dowladda waa hirgeliye hadduu noqdo ka war mufakir isaguna ya musaqaf hadduu noqdo, wuu noqon karaa musaqaf, laakiin waa inuu noqdo tanfiid. Maxaa taas ka mid ah? Maxaa keenan? Waxaa ina haysta waxa weeyaan mushkiladda la yidhaahdo baaxisiintii. Ya anugu aan soo bandhigaya inay baaxisiintu baaraan kayf sideen horumar u gaari karnaa, kayfa nasnac tanmiya, waa in annakana dhabaraan. Ta toddobaad waxaan u baahannahay waxaa la dhahdaa diraasatu falsafati taariikh. Ikhwaani fillah, taariikhda iska daaya diraasadeeda oo ku daasheen. Taariikhda waa been inta badan, lianna taariikhda waxaa qora almuntasir, kii guulaystaa qora. Okay, taariikhda kii guulaystaa qora. Taariikhda waxaa qora kii guulaystay. Inta aan la kala guulaysana ninba taariikh buu iska sheegtaa. Isaga riwaayadda isagaa le, yarwi wa yusadiq, uu wariyaa uuna rumaystaa. Laakiin taariikhda aan la bedeli karin wax weeyaan waa falsafada taariikhda weeyaan, taariikhda falsafadeeda, maa waraa taariikh.
Qof adduunka diidi kara ma jiro inay dowlad Maraykan adduunka imatay, laakiin see u imatay? Waa falsafad. Inay dowlad Islaam ma dhalatay uu Nabi Maxamed dhaliyey sal slam oo ay jirtay 1000 sano in ka badan, qof diidi kara ma jiro. Maxaa keenay? Waa falsafad. Dowladdii Islaamku inay dhacday qof diidi kale ma jiro. Maxaa riday? Waa falsafad. Aniga iga sheekeyn, saa baa dhacday, saa baa dhacday, islaamta baa maxaa keenay? Limaada saqadat walimaada nahadat, limaada qaamat walimaada saqatat? Hada suma falsafatu taariikh. Marka waxaan u baahan nahay falsafada taariikhda inaan wax ka barano. Okay, sideed, waxaan u baahan nahay si aan dowlad u noqono taxdiid huwiya lidowla. Ayi dowla, dowlad baan samaynaa, Jabuuti dhacdo waan dhisnaa. Dowladda identitygeegu maxay tahay? Maa hiya huwiyatuha? Dowlad aan huwiyad lahayn waa qof aanan huwiyad lahayn. Cabdiraxmaan Saleemaan Bashiir huwiyaddiisa ugu horeysa waa bidaar buu leeyahay, waa nin madow, waa nin Soomaali oo Soomaali ku hadlaa, waa nin reer Jabuuti asalkiisu yahay, jinsiyad Kanaduu qaatay, waa Muslim. Ma aragtay, hooyaa dhashay Warmoog Saciid la dhahdo oo halkaa ka soo jeedaa, aabbaa dhalay Salaam Bashiir la dhahdo oo halkaa ka soo jeedaa. Markaa buu noqday huwiyaddiisu sidaa. Iminkan waxay ugu dartaa aragti Islaam buu leeyahay, dadka wuxuu ugu yeedhaa xurriyad iyo cadaalad iyo dimuqraadiyad, Islaamkuna wuxuu ka yahay reference, marjic. Daa huwa falsafat. Maxaan u baahnahay? Taxdiid huwiyat linsaan. Dowladduna waa sidaa, laabudda wa an nuxadida huwiyat dowla. Dowladda huwiyaddeeda waa in la xadido. Haddii dowladdu bilaa huwiye tahay, waa daat waxba ahayd, iska jirta ha, way iska dumi un, saa iska jirto, iska dumi. Sagaal, maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay inaan dhisno oon fahanno falsafadda la dhahdo aljugraafiya siyaasiya. Waa sagaal. Muxiidkeeda waa inaan fahanno. Soomaali baan nahay, soo ma aha? Itoobiya sheekada ah walaal baan nahay maaha cilmi siyaasi waxaas. Kenya walaal baan nahay, waxba kama jiraan. Jabuuti walaal baan nahay, wada Soomaali baan nahay, waxba kama cilmiya, waxba kama jiraan. Waa maxay? Jabuuti waa dowlad, Itoobiya waa dowlad, Soomaaliya waa dowlad, Kenya waa dowlad. Cilaaqada inaga dhaxaynaysa maxay ku salaysmaysaa? Juqraafiga siyaasiga inaan daraaseeyo, iyo ii dhow iyo iga fog iyo cadow ah iyo halis igu haya iyo inuu idumiyo doonaya iyo iduminayn. Kullu dalik yajibu an nafhamaha. Hada yusama fi lcilmi alistraatiiji juqraafiya siyaasiya. Waa number one. Maxaa yeelay ma nastatiic nabni dowla biduun juqraafiya siyaasiya iyo biduun huwiya. Bilaa huwiyad dowlad ma dhisanto, way dumi. Waxa uu dagaalamaya Erdogan waa maxay iminka? Waa huwiyad. Huwiyada uu ka soo qaaday Erdogan saddex: alhuwiya altaariikhiya, alhuwiya alxadaariya iyo alhuwiya alqawmiya. Taariikhda akhriya Erdogan wuxuu wado huwiyad qawmi ah, alatrak, Turkinimo. Labo, muxuu wadaa Erdogan? Wuxuu wadaa huwiya xadaariya, islaamu diinuna, caqiidatuna, fikratuna. Saddex, muxuu wadaa? Wuxuu wadaa taariikhda, huwiya taariikhiya. Adduunka waxaan soo xukunnay 600 oo sano. Naxnu lasna ashyaa, lasna awraaq, ma nihin, lasna bila la huwiya. Qofka huwiyu yeelanaya, daat buu yeelanaya, daat xadaariya. Dowlad markaa waxbata huwiya, dowlad bilaa huwiya mustaqbal ma leh, way iska dumi un, se u socoto bay iska dumi, waa lasku qabsan ba. Ta tobanaad ee ugu dambaysa waa maxay? Waa inaan dhisno vision dhaqaale oo ka jawaabaya makaanka iyo zamaanka aan degannahay. Binaa manduuma iqtisaad qabla ayi shay. Waa inay mufakiriintu dhisaan, musaqafiintu dhisaan, siyaasiyiintu dhisaan, culummadu dhisaan fiqhu lmaal, fiqhu liqtisaad oo lagu dhiso makaanka iyo zamaanka aan degannahay. 10-kaa shay waxaan u arkayaa anigu inay tahay istiraatiijiyad muhiim ah badbaadinaysa dowladda. Anigu waxaan aaminsanahay, waxaan ku jiraa dadka aaminsan, dadka aaminsan baan ku jiraa waxa loo yaqaano alinqaad qabla albinaa. Inta aanan wax dhisin horta han badbaadino. Dadka waxaan ku jiraa aaminsan albinaa hee qabla tanmiya, inta aanan wax horumar aan gaarin waxaan dhisno. Waxaan ku jiraa dadka aaminsan alximaaya qabla addifaac, waxaan ilaashanno intaan wax difaacin, ximaaya. Dadka waxaa jira ku jiraa baan jiray addifaac, waxaan difaacanno wixiina, waxaan isgaranno waxaan nahay qabla intaanan gudagelin inaan samayno waxa loo yaqaano almuwaajaha, inaan dadka aan ishayno ka hortagno.
Amba iska celino. Man naxnu awalan? Annagu yaa nahay? Marka intaas aan ku guulaysano, dowladdeena waa badbaadin karna, insha Allahu tacaala. Mar dambe Ilaahay noo qadaro fadhi kale oo istraatiijiya. Waad mahadsantihiin, waan isalaamayaa, waan ku faraxsanahay sida aad ila joogteen min bilowgii ilaa imika. Ilaahay mar labaad hana kulan siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.